Marka anaga markaasaa walaal noogu wardambeysay wax waroo dambaanu inantii waanu baafinay, waanu doonay. Inantaasi imika waxay noqonaysaa 16 jir, hadday bila inay bilo u dheer yihiinna waan jeclaha.
Inaadeer, si aan u fahano, inaadeer, marxuumka alle raxmaan raxiimiine 2009-kii uu soo tahriibay, wuxuu kasoo kabacdi Libiya soo galay, cidday wada socdeen, si idinka laftiina maxay talo information dheeraada u heshaan, maadaama qof raadinaysaan wixii inaad yara faahfaahin, adeero, cidday wada socdeen, ciddii ku tiri inta gabadhaasuu guursaday, ciddii ku sheegay, ciddii laga doontay, faamilkii, ehelkii, wixii oo dhan adeer faahfaahin adiga laftigaaga, adeero, adoo degan, adeero.
Wallaahi walaalow, dee waqtigu horta waqti fog buu waqtigu ahaayo, dee moobilada yaryar ee niclaa mooyaane may jirin.
Si aan u fahno,
Markaa moobilada waaweyne may jirin, dee dadku ay ka wada xidhiidhayaan. Markaa inama faamiliga abaa noo sheegay in inankii gabadh halkaa ku guursaday, isagina isla markiiba wuu tago, dee doontii habeenku saa u raacay baa noogu wardambeysay. Inan yarna wuu ahaa markii. Markaa walaalow, anagu dee wax waroo dambe oo aanu ka helay ma jirto. Inantaa un waa inanku uurka kaga tegay mooyaane. Markii aanu doonayna dadkii kale xitaa la joogay meesha waa la soo celiyo, dib baa loo soo celiyo, dhulkaa kale lagu soo celiyey, Xamar hadday tahay, hadday Itoobiya tahay, dadkii wax qof oo caadi aanu oo aragnay ma jirto.
Marxuumka alle raxmaan raxiim, marxuumka ma idiin sheegay markaa inuu reer guursaday isagoo la idinku yidhiyo?
Haa, wuu noo sheegay. De war caadiya noo faahfaahin, waan guursaday unbuu nagu yidhi, laakiin wax faahfaahina waa qoladaa, waa sidaa maalmuhu saa u tegay, habeenku saa u tegay bay ahayd, waxba noomuu sheegin guurkaa mooyaane.
Inantu gaasii ka ahayd, inaadeer?
Wallaahi walaal garan mayno cid allaaliya ciday ka ahayd, magaceedun baanu garanaynaa, Sacdiye Cabdilaahi.
Daxan muxuu ahaa? Sawirkeeda ma idiin soo diray?
Sacdiye May, habeenku doonta u raacun baa noogu wardambeysay, uu noo sheegay dee yidhi adigaa doonta raacaya u sheeg.
Sheega Sheeg bal.
Sacdiye Cabdilaahi Garweyne.
Markuu damayaa kaalaan.
Midamaya habarka.
Magaca maan maqlay, kor bay soo galay. Maxay tiri magacaana? Magaca maxaa tiri, naadeer?
Sacdiye Cabdilaahi Garweyne.
Okay, Saadiya Abdullaahi Galweyne oo Xamar joogta.
Xamar bay walaal joogtabana lagu markii u dambeysay wax nagu yidhi Xamar baa lagu celiyay.
Aabaheed maxay tiri, maxay tiri, inuu nool yahay, inuu waxay tiri ama ehelkeedoo kale maad raadiseen se?
Ehelkeedoo kale meelaan u raacno weyne raadina, in badan waanu raadinay, laakiin meelaan u raacno walaahi maanaan arag oo dee saxa inay Xamar inantii joogto.
Marxuumka alle raxmaan raxiim, magaciisa saddexana marxuumka?
Waxaa la odhan jiray Xasan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Xasan Yurowe.
Okay. Waayo hadda waa ilmaha 16 jira meelahaas, 2009-kii ilmi dhashay.
Haa ahe, oo weliba hadday bilaa u dheer baan jeclahay, weliba in bila u dheer yihiinna waan jeclahay. Horta 16 waa la hubaa, in bila yar u dheer yihiinna waan jeclahay.
Hadda haa, uu dhintay marxuumka, uu dhintay. Manaale dee malaxa mana waa in baafinta loo dhigo uun mar hadday maxay tiri ayna sawir haynin, maxay tiri ayna cid kale haynin oo loo tixraaco oo la raadiyo cidday maxay tiri gaadsan ka ahayd, xitaa maxay tiri aydan garanaynin. Waxay noqonaysaa in maxay tiri aad laydiin baafiyo baafinta maxay tiri haddii lacala Ilaahay idiin soo dhaweynayo. Iyada lafteeda waa laga yaaba, gabadha lafteeda laga yaaba inay lafteeda raadinaysa, ehelkii raadinaysa, moogta.
Waa laga yaabaa.
Marxuumka u dhintay miyaa?
Waxa manaalay aan waad maqnayd walaale. Inamadu wax inanku marxuumka alle raxmaan raxiimina waa doomihii 2009-kii berigii reer Burco maxay tiri Liibiya ku dhamaadeen ayuu ku jiray.
Ay ku dhamaadeen.
Markaa gabadha maxay tiri Liibiya ku guursaday gabadha, markaa isagu baddu galay, isagu badda ku dhintay. Markaa gabadha Liibiya dib looga celiyey, madax caasimadda loo celiyey, Muqdisho Xamar baa loo celiyey. Kabacdi maxay tiri iyada uur leh say hadda sheegeen, maxay tiri ay gabadhu inantu sheegayso. Marka ilmihii inantii dhalatay waqtigaa dhalatay oo inanta waqtigaa uur gashay, calool gashay oo hadda maxay tiri 16 jira bay raadinayaan, ehelkay raadinayaan. Gabadhana hayb ahaan waxaa lagu sheegay beesha Gaadsan.
Cidi ka yihiinna waa watan ma garanayso, laakiin keliya wax garanaysaa un magacii oo saddexan inanta ilmaha waxay u dhashay ay leeyihiin ilmaha haysaa ay may garanayaan magacii saddexan.
Gabadhii baa hadda raadinayaan marka.
Haa.
Ilaahay u soo fududeeyo.
Sawir waqtigaana sawire ma jirin.
Haya, wax sawira ma hayaan, qabiilka cidhay kasii tahay ma hayaan, sida lagu hadlaa waa adagtahay wallah.
Oday waxaan moodayay in inankii ila soo waxaan moodayay in laygu yidhi odayg waa caan inanta dhalay sana.
Wallaahi taa kama warhayno walaa, taa garan mayno maanaan.
Wargeysan.
Dee Garweyne, Cabdilaahi Garweyne weeye.
Garweyne kale waa magac weyn haddii ay gaadsan garanayaan.
Garweyne laakiin dee haa.
Okay, waxa
Cabdilaahi Garweyne gaadsan ma joogta horta qolka iminka?
Dadka qaar baa baran xarfamay la weydiin doonaa, laakiin anaa weydiin doonaaba, anaa weydiin doona isaga, laakiin haddii la heli karo cid kale la heli karo. Waxaad samaysaa mataqaanaa inaad adeero inaad
Horta Ladnaan Cidid weydii ma dhimantahay? Ladnaan Cidid ma reerkana mise waa reerkii hore reerkani?
May ogaadeen ogaadeen buu ahaa Ya.
Ma reerka hore ah?
Waad saarneed haa markay joogeen sooma?
Ah, okay. Marka ma gabadhani maxay ka sheekanaysaa, ma wiilkii?
Hadda anagii baanba fahminba, gabadhu nin buu qabay iyo gabadhu ninkii markuu raacay nin bay guursatay un bay leedahay, bal waa
Dhegeyso, ma ii dhiib gabadha yar, ii dhiib. Habrar, ma qashaa, may maqashaa?
Hee habo.
Ninka ka sheegaysa waa kii habrar, bal iisoo bilow anigaba sheekada.
Waxaan ku uri habo, may maqlaysaa?
Si fiican habrar.
Inanta marka hore inankeygaa qabay.
Sax, inantan ma inantii gaadsan mise inan kale?
Haa, kadib inankii markuu tahriibay Doontii raacay, doontii 2009-kii la waayey bay ahayd.
Inantii gaadsan inankiinaa qabay. Okay habrar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaanu tahribin miyuu inantii qabay inankiinu?
Haa.
Okay, xaggay isku guursadeen?
Liibiya dhexdiisa. Markaa waxay ahayd dhalin adu Liibiya wuxuu joogay muddo 9 bilooda.
Waa markuu tahriibay uu Liibiya tegey buu inantan isguursadeen isagoo aan weli bixin oo doon raacin.
Markaa dhalinyaradii waqtigaa joogtay way ogaayeen oo waa la wada yaqaanay oo la isku yaqaanay dee.
Okay haba, su-aal baan rabaa inaan halkaa idinka weydiiyo. Dhalinyaradii reer Burco ee berigaa tahriibtay cid aad garanaysaan ma jirtaan?
Waan weydiinay Ool waan wada garanayaa, waan weydiinay.
gabadhii.
Dhalinyaradu waxay dhaheen inanta nin uur way lahayd, Liibiya lagu celiyey. Inantu way Liibiya ku xanuunsatay, sakara adigu dee walici bay ku xanuunsatay, dib baa loo celiyey.
Ku xanuunsatay, Waaye.
Intaan dib loo celin inanta Liibiya wax isku guurs markuu inanka dhintay dhowr bilood kadib ayay nin guursatay ogaadeyna.
Waaye.
Ninka ogaadeen uurku ku yidhi maxaad iigu qarisay? Ninkuna caan buu Liibiya ka dhex ahaayo, adigu Liibiya wax ka ahaa, hay'ad baa hadda qaato Maraykanka ku
Okay, marka waan fahmay. Marka waa uurka yaa lahaa? Uurkan ma walaalaa lahaa mise ninkan dambe?
Maye, walaalaa lahaa dee, uurkaas wuu weynaa markaase.
Okay, walaalo isagoo jooga oo aan tahriibin bay gabadha kala tegan iyadoo uur leh.
Iya walaal.
Isagoon tahriibin oon bixin bay gabadha kala tegeen miyaa iyadoo uur leh?
Maye, may kala tegin, isagu saasuuba ku dhintay bas onigan kule.
Okay, iyadoo uur luu ka tegay.
Ee waxay damacday inay ninkan ninkan kale.
Isagu doontii buu raacay. Isagu habar yar, habar yar. Idhagayso habo, isagoo uur iyo gabadhii uur leh buu walaala baxay, doontii buu raacay, waa kii doontii ku dhintay, gabadhiina uur bay lahayd.
Waa kaa uurku markaa wax yar buu ahaa, 2 bilood.
Uurku imse bilood buu ahaa qiyaastii markii lagu sheegay?
Adigu Markaa wax yar buu ahaa.
Dee habar yar, wax yar si loo fahmi karaa, caloosh may soo baxday?
Dee calooshu habo markaa way soo baxsay, gabadh uur leh iyo gabadh kale way kala mid yihiin, laakiin ninku wuu gartay inay gabadha uur leedahay, soomaa ninkan guursaday.
Okay, marka ninkii dambe markay maqashay inuu ninkeedii dhintay, imise bilood bay ninkan dambe guursatay mise markiiba way guursatay?
Walaahi Habo, inta u dhexaysa ma garanayo, laakiin dhalinyarada Liibiya markaa waqtigaa la joogtay baa noo sheegtay.
Waan gartay.
Markaa ninkii hadda waqti xaadirka Maraykan buu ku sugan yahay, waana ogaadeen.
Ninkii, okay, sax, ninkii markaa inanta imaqal habareer, imaqal, ninkii inanta iyadoo uur la guursaday baa hadda Maraykan ku sugan.
Markaa Haa.
Ninka qabiilkee laydinku sheegay?
Ogaadeen weeye. Ninku reerkii inantu garaacay, wuxuu yihi gabadha uurka le maxaad iigu qarinaysaa? Marka annaga sheekada waxaa nooga shekeynaysa dadkii Liibiya markaa joogay.
Waa ayo markaa Dadkan uu soo garaacay uu yidhi gabadha uur kale maxaad noogu qarinaysaa, ma inanta reerkooda?
Gabadha reerkoodu garaacay.
Okay, gabadhaa markay sheeshiyeen bay ku tiri oda reerkayga weydiiso.
Ma inankii ma guursaday inantii habo?
Eeg, Reerkooda markan uu la hadlayo, ma isagaa weydiistay oo yidhi gabadhiinaan rabaan inaan guursado, deedna waa lasoo siiyey?
Haa, markaa wayba siiyeen oo markuu uurka ku ogaan doono ay xanuunsan doonto.
Sax. Markii la siiyey ee loo meheriyey ayuu gabadhii wuxuu ogaaday inay uur leedahay.
Haa, markaasuu yidhi, maxaad iigu qarinaysaan gabadha uurka leh?
Iyo big iyo huruf buu yidhi, oo reerkiiba wuxuu yidhi wada edab darantiina, maxaad iigu meherisay gabadha uur kale?
Haa, amar xaasil inankii isaga gacantiisa diyaarad inanta kusoo saaray, Muqdisho soo saaray. Marka waqtigan annaga waxaa nooga shekeynaya dhalinyaradii Liibiya joogtay.
Ha, okay. Marka uu ka xanaaqayo, deedna diyaarad buu iska soo saaranaa, bax buu yidhi gabadha iyo uur kale.
Haa, reerka yidhi haddaba inantu hadday xanuunsanaysa waa in adeertii ayaha sii dayna, diyaarad soo saar.
Xaggay ilma adeer ka yihiin gabadha? Wagaasan ba isna waa ogaadeen.
Dee in Adeernimo maanay tolnimo ahayn.
Soomaalinimo, nacam, soomaalinimo.
Soomaalinimo dee.
Ha, ila gabadhana waa dir, ninkuna waa daaroore.
Haa, markaa aqoon ahaan dee soomaalinimo ay ku dhaheen inantu xanuunsanaysaa, diyaarad soo saar. Inankii hay'ad baa qaadatay oo waqtigii dagaaladay hayd, sax, hay'ad baa qaadato, Maraykan buu aaday, hadda uu joogaa.
Oo ninka Maraykan jooga wax meel aanu ka raadino cidda garanaysa taleefankiisa, magaciisa oo saddexan, sawirkiisa, wax raad raaca ma haysaan?
Haba may, laakiin waxaa jirta gabadh garanaysa oon magaceeda garanayo.
Gabadhaa garanaysa taleefankeeda ma haysaa?
Xitaa gabadha laftigeeda iyo teleefonkeeda ma hayo, laakiin Qalin in la dhahaan garanaya.
Dee gabadha xagaad ku garanaysa adigu? Yaa ku baray?
Gabadha iyada laftigeeda waxay joogtaa Maraykan bay la joogtaa.
Gabadha yaa ku baray?
Banaana way joogtaa.
Adiga
Soo qoranaa 39 soo qoranaa lambar soo Ha, way joogtaa, way joogtaa, soo qabsanaysaa.
May joogtaa gabadhii? Gabadhii Qalin.
Ah, gabadhii maxay tiri Soomaa, gabadha Liibiya joogta Soomaa, la joogta Soomaa. Ha, way joogtaa.
Waryahay, Gabadhii Maraykanka joogtay Qalin ma joogtaa?
Ha, way joogtaa, ha, way joogtaa.
Oo dee Qalin baaba joogtay, wayna sheekadu inoo dhadhowday, inoogu yeedha.
Ah, soo qor lambarkiina adeer qaali.
Wata qofkaas soo qoray miyaa?
Waxba iska magacaan maahay.
Adaa de yidhi 39 soo qor Berberaawi.
Libax Libaaxaddii la raadiyey, libaaxadda.
Libaaxadda waan arkayay, ha.
Libaaxadda.
Baaliya waxaan xanuunsanaya cawarani barawaaniyow noo soo qorin, yaa kuri soo qor adiga 39 eedaadii cawarnayd la janneeye
soo qoray ya.
Inta waay qofka noo soo qabteen dhar libaax yadi miya inta waa kuweyn wareysanayna.
Meye ku warsanay, meye, libaaxadda ku qoran, libaaxadda.
Abtigeed alla baayay qofkan cawarnaanta ku sheegay abtigay.
Kuwana hadda Wareysanayna kiiskii maaha miya?
Kuwee?
Yaa.
Allayna meesha baxar ku gelayo garan.
Maxaa dhacay?
Banaanay.
Maxaa dhacay?
Hee.
Dhan libaaxda sooma ahayn qofka kiiska watay?
Maya, waa inanta kiiska watay, inan kaloo libaax libaaxa la yidhahda la yidhi soo qabta.
Ha, libaaxa, libaaxadda, ha, libaaxadda.
Libaaxadda walaashii weeye, libaaxadda walaashii baa ugu qoran. Libaaxo
Wuxuu ku qornaa waa reer dhan wada libaaxyaa la dheeryaale.
Libaaxo walaashii weeye, de bareefad usil bas waa soo qaban kara.
Ah. Qalin yaa ku soo siiyey adiga Hargeysa boyow? Alla aniga war jacayl wax walba inaan ogaadaan rabaa. Qalin adigu yaa kusoo siiyey lamarkii?
Walaal waa ka libax walaash.
Okay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaala, ii warrama.
Walaal waan fiicana, libaaxadda ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Walaalo, waxaan halkaasay inanba iisoo sheekeysay maxaa inanka eedaa inankaa dhintay horta inaabtigay baa dhalo, eedaanu ahay. Ilaahay ha u naxariisto ee laga sheekaynayo. In badanna waan raadinaynay inantaa yar ee uu la yiri wuu dhalay. Hadda waxaan wacayaa inanta ay guri ku wada jiri jireen berigu guursaday oo war badan ka haysay markay isguursadeen iyo marka inankan kale laga sheekeynayay.
Naa walaalo.
Ha.
Libaaxadday.
Haa, qurxee.
De qurxayso adiga iska socday uun maanta dhan. Naa walaal, naa libaaxadday, naa walaal isug, naa imaqa. Bismillah, adna waad wadaa uun.
Haye faasti, okay.
War horta soo fadhiiso, waxaan ku weydiiyey horta wejigaaga na tusta qaali, mana tusi kartaa adigoo mahadsan weliba?
Aad iyo aad.
Haye walaal, aan kuusoo diraya kamarada, kadibna si yaro degan baan rabaa inaan ku wareystan wixii fahanno.
Haye qurxee.
Haye qalbi.
Okay, maya inta qurxee.
Kuusoo dira xabibti.
Foonkana iska hagaaji.
Haa, xadhigga aad moodaa inuu yaro gaaban yahay.
May, xadhigba kuma jirto qaale, xadhig uma haysto, dhagaa waan iska saaray.
Ah, okay.
Laakiin waxaan samaacadda Dee waxaan wacayaa walaal inanta waxaad iiga sheekaysaa horta sheekada dee gadaal baan kasoo galo maxay haydeen sheekada iyadoo halkaa lagu hayuun baan arkeenoo TikTok iska dhex
Haye, kamaradii ma horta ma kuu soo diray? Kamaradii ma furtay?
Haa qaali, may aragtid?
May, seef sii dhe xabiibti, seef.
Okay. Ah, okay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa codkaaga yara gaaban, anaa muudka kuu gelaya. Magacaagoo saddexan inoo sheeg qalbi, halkaad arrinta kasoo gashay, halkaad ku aragtay, bal adigu noo waran. Anaa marka codkeena isku dhacay haddii uu codkaaga gaaban said.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Libaaxadda Hudda.
Hadda baga libaaxadday qalbi, xaggaad hadda ku sugan tahay?
Jarmal walaalo.
Waa reer Jarmal waaye. Libaaxadda, arrintan aan hadda halkan ku haynay ee inankan tahriibay ee gabadha uur kale ka tagay ee ninka kale kasii guursaday ee kadib ka xanaaqay ee furay ee hadda Maraykan jooga, arrintaa wixii aad adigu ka og tahay bal noo waran.
Walaalo horta arrintan dee faamilkaan ahay anigu inankaa dhintay Rabbi ha u naxariistee. Haddii aan wax ka ogahay maxay hayday hadda jas baan soo qaban lahaa horta inantii oo raadin lahaa, balse baafin baan ku jiray. Baafinta haddaan ku jirayna inan anoo maalin Ilaahay dartii inan usoo dhaweeyey oo guriga igu timi baanu waxaan uun ka wada sheekaysanay inanta inanka walaashin baan.
Waxaan malaynayaa, eeg taleefonka halkuu saaran yahay, taleefonka halkuu saaran yahay, sameecaddii baa naga codkaaga daciif nagu ah. Halkuu saaran yahay waxa laga yaabaa sameecaddii baa cidhiidhiday, hadduu doono sharabaad baa soo galay. Bal yara yara toosi, saa u yara dheh.
Walaalo miiskan ku fadhiya fadhiyaa.
Maya, eeg miiska siduu u saaran yahay bay sameecaddu hadday doonto meeshii bay miiskii buu ku fadhiistay.
Okay.
Haa, codkaagii mana soo wada gaadhayo.
Iminka sax ma ii maqlaysaan qaali?
Hadda waxoogaa, haa, waxoogaa kor.
Marka walaalo inanka faamilkiisaan hay anigu inankaa dhintay Allaha u naxariistee inaabtigay baa dhalooyadaanu ahaa. Marka faamilka adigu inanta yar raadinaya un baan ka mid ahay, balse inanta yar anigoo maalin inan soo dhaweeyey.
Waad ku haysaa taleefonka magacan baad ku haysaa qalbi?
Haa qaali, haa qaali.
Waa halkaad ku haysay sameecaddii fadhida, hadda aniga i weydii ka bedel.
Okay.
Alla ka yara bedel.
Sax ma tahay walaal, iminka may maqlaysaa?
Dee walaal, haa.
Okay. Markaa walaal qurxey, waxaan aan telefoonka suuqan ka imiyo aan dabka yara gashay, dabka yara dhacaya. Markaa walaal qurxey, inan baan soo dhaweeyey maalin anigoo ay guriga inantii la joogto. Hooy, dabka telefoonka yara gaabiya TV-ga. Abaa waxaa dhacday inantii anagoo ayaanu sheeko anagoo inanta isku garanaynin inay inankan Ilaaha naxariistee dhintay garanayso ayaan Ilaahay dartii uun inantii aanu sheekadii inan ba aanu sheekaysanayn un baan inankii dhintay sheekadii kusoo darnay. Dabeetana waxay ku tiri, Allah, inankii berigaa dhintay gabadh noocaasa buu qabay oo maxay ahayd uu ka tahriibay. Marka anaguna sheekada waanu maqalay oo faamilka dee way la socdeen oo inanta dee dhalinyaradu markay soo tahriibto kolay waayo badan bay maraan.
Dan bay la kulmaan, waa run.
Marka inanka markii hore sheekada ina faamilka uu ka qarinayay inuu inanta guursaday. Adigu sheeko dee aan dee si fiican usoo shaac bixin bay ahayd baan filayaa. Marka inankaasi markuu tahriibay oo doonta uu gelayay badda unbuu yidhi inantaas inanba noocaas baan guursaday magacaale, sidiina wuu ku dhintay. Hadalkii hadal ka dambeysana inankii lagama maqal.
Waaye.
Inantii halkii iyadu Libiya ku hadhay. Markay Libiya ku hadhayna waxaa la sheegay inantii in inan kala guursaday oo aan ogeyn inay wiilkan isqabeen. Inankaa qabiilkiisa ogaadeen baa lagu sheegay inuu faamil kale lahaayo, uu faamil kale isagu adigu faamil kale lahaayo, faamilkiisa kale Masar deganaa, asaguna hay'ad u shaqayn jiray ayaa la sheegay, oo nin iska weyn uu ahaa, nin dee dhalinyarada yaryar ee tahriibaysay ahayn. Inankii waxaa noqday hay'adda qaada dadka
Inankii guursaday ay ogaadeen.
Ee ogaadeen. Inankii markuu gabadhii guursaday adigu waxa uu ogaaday inay uur leedahay.
Waaye.
Wuxuu dhahay, uurka maxaad iigu qarisay? Adigu sheeko muranka bacdi inantii wuxuu dhahay, walaaley, maxay ahayd, dhakhtar buu geeyey inantii, wuu adigu wuu caawiyey, laakiin inankii wuxuu ku dhahay saas adiga.
Marka qofka dhiman iyada laftigeed maxay baxris ku gelisay? Leen nin baa qabay, ilmuhu garac mu ahayne, xitaa may tiraado war uur baan layaan ku dhalay, yara sug. Maxaa qaldanay baddaasoo dhan isku gelisay talo walaal? Walaal dadka qaar baan marmarka qaar la yaabaa.
Kan Inaa tahriibta yacni walaalo, horta tahriib waxaan u leeyahay, halkaad joogtaa walaal adigu?
Walaal, anigu Sacuudiga iyo Suuriyaba dhexdood, ma meelahaas Yurub.
Horta waxa fiican oo aad aan u jeclaan lahaa inantii inankaa inantii sheekadanba meesha keentay in maanta soo cusboonaato sheekadii keentay inaan waco telefoon caadiya ka waco inantaana sheekadeeda inaad dhegaysataan ayaan jeclaan lahaa.
Inantaa ma noogu yeeri kartaa inaad si laftigeeda intaad wici lahayd adoo?
Telefoonka gobol kaley deganta hadda way iga maqantay, waa inantaan kuleeyahay Ilaahay
Waan gartay, laakiin telefoonkeeda iyada laftigeeda ma ka soo geli kartaa? Halkan ma noogu iman kartaa si ay iyada laftigeeda dhegeysato?
Telefoon caadiya ma idinka wacaa walaal? Iyo ma gasho TikTok iyo waxa ma isticmaasho?
Kala taleefanka iga damay, taleefanka iga damay, ku soco.
Manaa ku soco sida.
Walaa may maqashaa?
Walaalo.
Walaalo, inantaas hadal baan uga jawaabayaa. Walaa quruxay, marka dadku soo tahriibo kolley xaalado duruufo awgeed waxaa dhici karta labadii qof ee isguursaday isku faraxsanaa inay doomaa kala raacaan oo kala socdaan.
Waa run, ila waa dad tahriibay oo dareemi karaa.
Haa, taa markaa kama hadli karo inaynu nidhaahno maxay inantu
Taa kama hadli karno, wixii dhacay way dhaceen, horey noo wad. Anan baa kelmaddaa dhexgeliya, qaar kale hoos joogaan isla iyana saa sameynay.
Si fiican. Marka walaal qurxey, inantii ma wici karaa? Sheekada say u dhacday inantaasi kumbuleed bay ayay inoo sharaxaysaa.
Okay, so mid waan inoo wicida inantahay. Mid baan rabaa inaan ogaado. Hadda gabadha yareed markii ii sheekeynaysa, waxay noo sheekeynaysaa inay gabadhi og tahay Maraykan joogta. Bal hadda u fiirso oo la yidhaahdo maxay ahayd, Qalin la yidhaahdo. Gabadha adu meel ma ku ogtahay hadda ninka Maraykan joogaan rabnaa inaanu ka helno informationkii?
Wallaahi bay igata walaal, haddaan ku ogay wallaahi waan raadin lahaa, laakiin in badan baan isku dayay inaan raadiyo dad formaasiyoon fara badan aan raadiyo, laakiin maan helin. Maxay ahayd
Okay, wax tixraaca wiilka hadda Maraykan jooga cid garanaysa, qof aynu ka heli karno, qof un in un ma jira oo aad idinku aragteen?
May walaala, iyadoo dee loo meelaha laga baafiyo oo magaciisii oo saxa la helo, inanka Cumar baa lagu sheegay, Cumar wixii u raaci jiray. Hadda inantaas inaan weydiiyo weeyaan oo aynu wacno, maxay hayday, laakiin wax Cumar wax dhaafsiisan.
Gabadhan markaa iminka aad inoogu yeedhaysaa, iyaduna waxaa badan inooga sheekanaysaa, maxay ahayd iyadoo?
Meeshay deganayd inanta magaceeda Sacdiye Cabdilaahi way u garanaysaa, si leefa waa aragtiya way u garanaysaa, laakiin qabiilkeedii ayadu markaa qabiil kalay maxay hayday, waxay tiri qabiilkeeda ayaan qabiil kale iigu sheegtay, laakiin yacni dad uun meesha un tahriib ahoo meesha isku guri iskugu yimi un bay ahaayeen.
Maxaa la dhahaa intan anidan idinku ah noo sheegtay ahayn?
Magaca ninka Maraykan jooga.
Haa, magaciisa oo saddexan iyo qabiilkiisiya bay haysaa, sax?
Si fiican, haa.
Haye qalbi, haye.
Sida saxda caadiga.
Haye qaal.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin, Manaar iyo Oosil.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawa deganaysaa tahay?
Oo fiican walaal.
Ma fiicanta naadeero?
Oo wanaagsaneen adeer macaan.
Ilaahay caafimaadkaa ku siyaadiyo. Ama xaaladaha ka waran, wax soo kordhay, wax informationa, wax hawl ah, wax dhaqdhaqaaqa, waxaad is leedahay hal la sameeyo, bal warkayse.
Wallaahi warar badan waan hayaa, laakiin weli waxba ima hirgelin oo waxaan sugayaa waa wax weli ballan oona aanu weli dadkii noo kala dhexeeyay un baan weli wada hadalay, weli dadkii muhiimka doonayay weli afiskulamaanaan gaadhin, moogtahay. Marka walaal habeenkii la yara bedelay dhaqmihii oo dhaqmaha habeenkii ayaa lay geliyay. Meeshanaan joogaanoo iska yara wara badan tahayo xilligay Hargeysa u tahay dee waqti fiican ayay annaka noo tahay waqti dambe. Markaa huuna weli waan isku hagaajinayaa, laakiin alxamdulilah Ilaahay baan wax ka rajaynaynaa, shaqaa socota Ilaahay.
Insha Allah, anaguna adigan kaa war sugaynaa biidni illahi alkarim, saynu markaa wixii aan qaban karno u qabano.
Haa, insha Allah waan idila soo socodsiinaya. Waxaan doonaynaa Walow baag soo siisay luuqa wax kuu soo dhigaya.
Insha Allah. Haye.
Walaal adoo raalli.
Aniga kusoo celiya naadir. Waxaan marinaya 10,000 ba iga buuxsamay. Hadduu falow ku noqon waayo inaan ku noqdo dad door tuuray.
Ama qurux, waa ku salaamay.
Ma noqonayo.
Oosil walaal.
See tahay, waran?
Oo wanaagsanay huna, alxamdulilaah.
Toddobadii ma kusoo sii daayaa?
Huna, haa, ma lambarkayga baa igu diri?
Haddaa rabtid, nacam.
Haa, sax, okay, haye.
Ah.
Lambarkaygii habeenka unbaad igu diri, waana mahadsantahay, Ilaahay kaajisaay mariyo walaal.
Aamiin, aamiin. Ilaahina caafimaad taamaa ku siiyo.
Aamiin walaal.
10,000 ani I don't think so. Saa ku fikiri noqonaysaa, soo ma?
Insha Allah huna, insha Allah.
Oo this 10,000 for mataqaanaayo dialysiskaaga, for your living, soo ma? Has to be that, has to be that.
Haa huna, dialysiska intaa hawsha ii dhammaanayso.
May maqlaysaa? Waxaas biji bajaad intaa iga daysid, 7,000 haddaan kuusoo diri. Fikirka iyo stresska iyo waxaas iyo lacag dhaqmo iyo horta ha ka fikirin, qururacda iska da. May maqle? Naso, baashaal, wixii kale Ilaahay baa keeni.
Hayo walaal, shukran, Ilaahay kaa farxiyo walaalo. Ilaahay qalbiga waxa ku jira wanaagaa ku Ilaahay ku siiyo, kusoo ducaynaya dhammaantiin.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Qof masaafir.
Waxaa kaa go-eysa inta xawaalada keliya.
Okay, waa dhibaato male walaa, problem male. Xataa waxa ugu maqaalaa ma yihi dadka waxsaabsi internetka ku fiican iyo TikTok, laakiin akoonka xataa waxbaa loo reebaa. Markaa wixii akoonka loo reebo eed garanaysa adigu adaa iga.
Ah, yaa waxaa yiri? Yaa kugu yiri waxaa?
Dad baa igu yidhahday akoonka de wiilku adigu kaa naxay xanuunkaaga, akoonka waxbaa loo jaraa.
May, walaa habeenkii percentage ku siiyey for my kidney, for my family kidney baa sadaqo uga bixiyey. For not saas ma aha. No, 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 no. Who said that? Yaa yiri saas?
Ah, sax, okay walaal, adaa
May taas oo isagaa kuu gartay, isagaa kuu gartay.
Anaa adiga anaa adiga Sadaqo ahaan baan kuu siiyey percentageka qolka.
Adaa ii gartay Waan gartay, laakiin dadka xogogaalka dad waxa jira waxaan suusku abaa jira, moogtahay?
Ha. No.
Marka way soo waceen, waxay igu dhahaan wiilkuu geerisay.
Percentageka fiiri. Adaa leh may adaan kuu hibeeyey, fiiri, hibe waa kuu hibeeyey.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Kiliyahayga iyo kiliyaha islaantayda iyo kiliyaha aabahay iyo kiliyaha hooyada iyo kiliyaha familigayga baa sadaqa ahaan u bixiyo inuu Ilaahay xifdiyo iyo ilmahayga iyo uma prepare.
Walaa waa mahadsan waan ku gudoomay, insha Allah biidnillaah. Ka awow ka awow, qofna keliyo idinka xanuuni maayaan, waa xanuun adag. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saad iigu hibaysay, anigana waxaan aqooni meli waa lay soo sheegay. Waxaan isiri wiilku aduu kaa naxay baan isiraaday, una sheeg baan isira, waa kaa xishoonayay. Laakiin walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay idamkiisa walaal, Ilaahay idamkiisa, qof sariir saaran oo waxaan ahay musaafira, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay xanuun iyo idinma tusan wax idin dhiba adiyo faamiligaagaba iyo ummadda muslimiintaaba.
Allahumma Allahuma aamiin. Dhammaanta Ilaahay wax keliya xanuuna ma tuso. Allahuma aamiin. Iyo dhammaan everybody, ha dhama iyo dhammaantiin marday baa u hibeeyey.
Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cawooy inuu Ilaahay kaa dulqaado ood ayaan dhaweyd lugaha ku istaagto
Marka ha Allahumma
Aamiin walaal manaale.
oo keliya laguu helo ood caafimaado ood rajada iyo adduunka iyo farxadda aad sugayso intaba la kulanto, adiga iyo beebigaaga iyo beebiye kaloo caafimaad qaban. Ilaahay kaaga baryana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qalbi.
Yaa maalinta cawo nambarkeeda iisoo diray?
Aamiinna wada idhahda faatixadana ugu dara.
Yaa maalinta iyo cawo iisoo diray nambarkeeda maalintii Islam?
Ilaahay oori ballaaran. Ilaahay
Caway haddadan u dir Osel.
Yaa iisoo diray maalintii? Qofaa iisoo diray.
Maga anaa malaha kusoo diray, laakiin ma garanayo dee.
Anaa kuu yeedhiyey. Anaa kuu yeedhiyey.
Madaa iisoo mise waa ii yeerisa mise waa
Balluuqeeda ma eega.
Waan kuu yeedhiyey.
Miyaa ii yeerisa mise Manaal baa?
U yeedhi may habu.
Manaal Mayba joogin ba anaa kuusoo diray leed, may joogin markaa 3,000 ku siinayay.
Ma xasuusto.
Way igula daaranaysaa waa kaafa.
Iyadaa iyadaa way kuu qortay oo sila way kuu yeedhisay lambarka gabadha.
Ah, Manaal may jooginba markaa 3,000 siinayay, hadda xasuustay.
Oh, baga.
Walaal walaal inanta
Ii yeeri, iigu celi, iigu celi.
Maada inantii marka sug yara sokorta, inantana loo yaro dhamaynaya wax qalbiya lambarka laga qorayaay.
412.
Libax walaashi isig 412.
10.
10.
6 iyo 1.
6 1. Caw, Ilaahay caafimaad taamo degdeg Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin walaal, aamiin walaal, aamiin. Ilaahay carabkaaga khayr ka qabaa ayaa aqbalo. Manaale, adigana walaa waxaan ku leeyahay Ilaahay oori ballaadhan oo waxaan kuri barwaaqaysan, awlaad baariya, sawj baariya, Ilaahay nolol qurux badan taad rabtay riyadaada ku jirta Allaha ku siiyo. Inta kale gruubka saaran
Allahumma aamiin.
Aamiin qalbi, aamiin.
Ilaahay riyadiinana ha idiin rumo, Ilaahay idin barakay, wanaag iyo sadaqad halkaa u fadhidaan iyo dad aad cadaalad u samaysaan. Ilaahay cadaaladaad samaynaysaan aakhirana Ilaahay cadaaladda wanaagsan ha idin siiyo. Markhaatigiina iyo wanaagiina Alla malaa'ig ha ka dhiga inay idiin furto yoomal qiyaamaha. Waa waxa weye Jiraa tobankii barakeysnaa Carafo. Aad baan idinku soo ducaynayaa walaal, aad baan idinku soo ducaynayaa niyad iyo qalbiba.
Okay, mobilka kala sii garaaca marka, allahuma aamiin. Mobilka kala sii garaaca.
Adigana Ilaahay habar ha ku caafiyo, caafimaad Allah ha ku siiyo.
Habaryar macaanay, aamiin. Insha Allah waan iska caafimaad haddaan idinka garabkayga joogtaan, waxba igama xumaanayaan.
Wallahi billahi tallahi, keliyo is not like easy, wax easy maaha. Waxa ciyaaraha ugu fahmeynana keliya iga soo orod maaha. Weliba gabadha meesha joogta meel aad iyo aad u xun ah ee bay joogtaaye, ha laga warhayo. Beesha Habar Awal, ilaah baan ku dhashay, hadday gobonimo jirto gabdhaha Sacad Muuse, gobonimo hadday joogto gabadhaas garabay gaashaan u bahalkeeye. Anaga intii karaankayga ahaa, awoodeyda ahaa, I tried, waan sameeyey. Idinka garabkiina aan kaga baahanahay, gaashaankiina aan kaga baahanahay, nafsadiina sadaqo uga ka bixiya kaalaya, like $40,000, $40,000 idinka awooda, idinka awooda. Adaga $10,000, $10,000, tobankii kun oo dollar haynayna wakaa for gabadhan dialysiskeeda iyo nasashadeeda, laakiin keliyaheeda qofka uu bedeli lahaa bay haysataa. Isku mid ma nihin, isku si uma kaadisaan. Ilaahay intaa ka baqdaan, gabadha arta kaala garab nala siiyo. Bismillah. Meeqa hadda kusoo gaadhay?
Dirtay Oosilo walaal.
Adigu sii garaacday nambarka, lacag baan u diray tiro badan ah.
U sheeg wardaa iyo eeg.
Soomaaliya dhan weydii, Soomaali intaan iskugu yeernay anada 10,000 aruurina. Anigii mar kale culeyskaasoo kale mar kale ma geli karo. Adeed hadda saa maxaa igaga haysaa dhag?
Afar baa kaa soo baxay Oosilowna.
Afar baa iga soo baxay, soo maaha?
Ah.
Saddex baa igu dhiman, soo maaha?
Ah.
Okay, $3,000. Kunkii koowaad waa kaa, kii labaadna waa kan. Adkaatay.
Kun kalaas.
Dama qaadaya nambarkaagu?
Ha u wada qaadaya.
Okay.
U wada qaadaya.
Saa hadda maxaa igaga haysaa?
Lixuuna.
Lix baa iga haysaa, kun baa kaa dhiman keliya, soo maaha?
Ah.
Ah, okay. Maxaa hadda iga haysaa?
Taas sagaal. Okay, 940.
Total saa maxaa u haysataa?
Ah, saasay ku dhamaystirantay 7,000.
Meeqaa haysataa total?
Totalka isku gee warda.
Iyadaa noo sheegaysa gabadha.
Ilaahay ha caafiyo. Alxamdulilah Foundation over waa hay'adda keliya waxaan nahay. Maalinta dabaaldegan sheegaynaa inta total aan bixinay maalinta dabaaldegan idin sheegaya total lacagta aan bixinay sanadka gudaheeda maalintaas idin sheegi doonaa, laakiin it will be like waxay noqonaysaa waxaa la yaabtaan lacagaha macnaha aan ummadda gaarsiinay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhaahday waxaana rabbina kula gir
Walaal, waxay noqotay 6940.
6940.
Haa.
Saas maxaa ku haysataa? $7,000 ma tahay? Lix kun sagaal boqol iyo afartan, $60 baa ka lixdanka door xawilaada u go'day.
Haa, waa Sax, waa run.
Weliba ka badan u go'day, laakiin intaasaa kaa go'dooday xawilaad.
Sax.
$60 baa kaa go'day. Saas waxaa ku haysataa 6940 iyo 3000 oo ka hor aan kuu soo diray. Total inta amsa la isku yiraahdaa?
Waa 10kii kun waxaa ka dhiman $60.
$60.
Haa.
Okay, oo $10,000, tobankii kun saasa ku haysaa.
Sax.
Inan baa jirta $1,000 kuu ballan qaaday baa jirta. Inantaas waan kuu raadinayaa and I will try inaan kunka kaaga soo qaado.
Insha Allah walaal, iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cimrigii caafimaadkana Allah ha ugu barakeeyo. Intan iyo in ka badanna intii iisoo dhiibtay, intii intaasoon buka yahaysana Ilaahay.
Tobankii kun oo dollar ma naga haysaa?
Haa, shukran walaal, shukran.
Masha Allah, Ilaahay adigana ha kula garab galo. Maasha Allah, maasha Allah.
Aamiin walaal, aamiin walaal, shukran walaal, Ilaahay kaashisaay mari walaal.
Aamiin, aamiin. Haya. Guul wacan baan ku rajaynayaa. Naf stress lifefkaaga iskala soo galo, dadka jawiga iskala qaado, qisooyinka waagaaga ka shaqee, dalxiis, jawiga degso.
Hayo walaal, hayo walaal, waad mahadsantahay walaal, Ilaahay kaashisaay mari.
Abta awal r 60 door najm dee $60, lixdanka door maadaa ku daray? Ha, hadda aniga waa sii diray, waa adiga easy ka waa la diray. Haye, lixdankii door wax dhahan waa diranaa dhahan, gabar baa is tiraahdaa anaa soo diraya, so marka anaa kasii diraya. Adeed okay, miyay haysaa $60? Ii weydiinantii.
Hayo, aniga ku wacay. Warday 60 iyo eeguna. Haye, haye, waad mahadsantahay walaalo, way mahadsantahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay wixii ay gacanta ku hayso ha ugu barakeeyo. Ilaahay halka ay kasoo saartayna wax khayr qaba Allah ha u geliyo. Aad iyo aad baan.
Left hookna waxay tiraahda 100 baa ugu daraya. Maasha Allah, left hook. Okay, waxaa sameysaa numberkeeda waa kana profilka u soo saara profilka. Maxay tahay gabadha numberkeeda profilka u saarneen?
Haye, haddaa soo saaranaya.
Waa kaasaa Nuscafe baa kuu soo qortay 063gaas weeye, 412 1061 numberkeedii waa ka iyadaa wadata. Lixdankii door hadda waa u diray Najam, lixdanka door adigu igu soo dhufo wakaa.
Abti waa soo diray insha Allah. UK accountka kusoo diray.
Manaal bay igu dartay. Okay, good. Hayaabta.
Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo. Okay, naga raali noqo libaaxa in adeer arrin baa kugu dul qabsana, sorry. Libaax walaashi. Suldaamad. Caway, adigana Ilaahay caafimaad degdeg oo saalax Ilaahay ha ku siiya caway.
Aamiin walaal, aamiin insha Allah. Waan caafimaadi insha Allah. Waa imtixaan adduunya tani. Ilaahay baa ii dooray, Ilaahayna dacwo kama nihin. Ilaahay markuu wax kuu dooro waa la qaataa, waana lagu samraa insha Allah. Marka waxaa noqon doonaa tii ku samirtay Ilaahay ka dulqaaday samirkeeda dartiis. Ilaahay idamkiisa waa bil barakaysane.
Iya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawiga
Ii soo diray Oslo.
Ya.
Yaa boqolkii soo diray?
100 laguma soo dirin. Najam baa waxa kugu soo dirtay lixdankii ka dhinac gabadha.
60, haa, sax, wakaas.
60-kaada tiraada ugu darto 70,000 ka dhimay.
Okay, had
10-kii kun hadda saas cawa nooga haysataa.
Mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Noo fadhida cawa, noo fasaxo Islow, gabadhan gabadh bay taleefanka iga wacaysa.
Haye, sorry. Heej hadal.
Waa gabadha Cawey waxbaan u diray.
Haye walaal, hadal.
Gabadha Waxay ii tahay habaryar, xawaaladaan ugu diray insha Allah.
Walaal la xiriir. Haye.
HH, anaa kuu soo diray lambarkeeda baay, ama waa kana hoos ka qoro.
Baabaan uu diray bay ku tiri, xawaaladan ugu diray bay tiri, soo maaha?
May, waan u diray waxay ii tahay habaryar gabadhaas.
Waan u diraysaa. Okay.
Ilaahay Ilaahay ha caafiyo, waa habaryartay insha Allah.
Lambarka u qora marka. Aamiin, aamiin.
Habaryarta laba kun oo kun oo dollar, habaryarta kun dollar kun dollar, habaryarta $1000 ma usoo aruurisid?
Habara walba ay dhashay dhiigga ay soo qaaday. Habaryar ba ii tahay.
Weekend.
Habara yaa ay dhashay Sacad Muuse.
Habaryarta ma $1000 usoo aruurisid? Keliyaha laga hayaay oo gabdhihii kasoo qaada ahlu sadaqada ah oo habaryaraha ahaa.
Waan ogahay. Insha Allah waxba ka hagran maayo insha Allah.
Haye, nambarkeeda waa kaa luuqa lagugu soo diraya. Nuskafaga kugu soo dirsa, u dir. Ha, macnaha qofka dialysis oo kale waxaa la sameeyaa 10 qof oo taqaanid baa la dhahaa, waryaa 100 iyo 100 iyo 100 keen, qofkaana arkay sadaqada idinkuna halkaa kula baxa. Weligaa saaxiibada khayrka loo bahalkaya, saaxiibada let them proud of you, ha kugu faraxsanaadaan. Qofkaaniyow waa qof aan wax ka faa'iiday, waa qof la socodkiisa sadaq.
Hoos wiilka ugu qoran tahay wuxuu dhahay waxaan ku diri karaa see loo dhahay marka lambarka dabeebe ma u qoraa?
Iska hubiyo qorkeeda, iska hubi haddii soo dirsa, anaa iska sii diraya. Waa kana.
Deji walaal, deji.
Left hook, left hook waxaa sameysaa Scorpio flogre, Scorpio ugu dir, Scorpio kasii dirsaa.
Haa, anaa haya, waa u diraya.
Cawayaan lagaa dhicin lacagtaas hayso. Haye, libaax walaashii soo dhowow, libaax walaashii soo dhowow. Nambarkii noo garaac, noo garaac, noo garaac nambarkii, sorry.
Xitaa idinkoo maqlaya barcar waxaas nin ku daru lahaa. Aniga warqad cadaynaa rabaa, mar raba berri ka maalin iga soo daba kaca oo magaranaysa.
Dhegeyso, su'aal baan rabaa bes. Halkaa ka bax, halkaa ka bax, halkaa ka bax. Anigu dumarka waan isnaqaanaa. Halkaa ka baxo. Ninka reerkooda iyo ma joogaan? Ma aawey? Waa aabihii, adeerkii, walaaladii, teleefanadooda nas.
Waa idin siinaya anigu haddaad maxkamadda
Noota u dhiib ina Maxamed, u dhiib. Anaaba arrinta kala tuuraya, anaaba arrinta kala tuuraya, reerka hadda isku celinaya. Iigu dir ina Maxamed, iigu dir lambarkii, lambarka aabihii, adeerkii, walaalkii, iigu dir qalbi.
Maya habar, anigu isku celis ma rabiyo.
Horta iigu dir, iigu dir, iigu dir, iigu dir walaal, iigu dir.
Ninkan waxba iskuma kay Marka waan degtaaye, marka miyaan degtaa marka?
Lambarada reerka, ninka reerkooda noo soo dir, haa.
Haye.
Haye.
Kawsar taladaa ka wareersana waxaa u fiican iyadoo dhiileedii caawina. Haa, nin iyo waxaas waxba kama jiraanin. Aniguse dumarka waxaan ugula dardaarmaya, walaalay, ninka haddaad kala tagtaan, xitaa idinkoo isqaba, haddaydin muddo is arag unan ku biilan, walaala, shareecadu Ilaahay dayac ma keenin. Culimmada kuugu dhowaad u tegaysaa, intaasoo bilood ima masruufin, firaashna iguma imaan, waa lagaa furayaa. Adduunyadan waa nasteexo. Naag nin dheeda ifur ifur haddaa aragto, manaaley wakhtigay naga dhuminaya, ninkay rabtaa naagtu.
Ah, maya, waynu gelaynaa, waynu gelaynaa, arrintaasaynu gelaynaa, laftigeedaynu gelaynaa.
Dee hadduuna rabi yaa ku khasbaya? Waa ninkaad ogeyd shalay maama nala khasbayaa buu yidhi.
Waxaan ku qoslay markay Naskafay ku tiri, wallaahi bilahi tallahi waxaan ku darayaa nin doorada ku dar buu yidhi. Maxaad naga sheegtay walaal? Nin horteeda kale ordoo nin kale ku dar bay ku leedahay. Caddayn baan ka rabaa, bal adduunkan adagu u fiirso.
Waay, dumarka waa baabeen. Ilaahay wejiga iyagaa isbaabiiye, dharaxda ka jabadhe.
Manaalay baga ma maqlaysaa?
Fiican.
Inan baa waxay soo qortay Waxay tiray kelmad anigo inan gabadh lalala guursaday baan igu tiri lambar ii garaac kowdhe.
Baga. Haye.
Deedna markaan lambarka u garaacay way tiri qabatay, waan ku leeyahay baga hoo la hadal. Moobilkii iga jijibisay, way tiri moobilkii iga jijibisay, moobilkii laga galaabtay kelmadda baga.
Hadda maxaad mobilka jabisayaa?
Waxay tiri gabadh lala guursaday oo lala qabo aan igu tiri moobal ii garaac, moobal ii garaac. Deedna waan u garaacay, markaan u garaacay waan u dhiibay, tiri markii la qabto kun dhahaa waa la qabtay baga hoo. Deedna moobilkii ii jijibisay.
Dambaga wax balaayo wax badan bay noo keenaysaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa Manaaloo gabar maalintay usoo kortay ku tiri Manaaley carruurtii waa iga dayacan yihiin, ninkiina waa iga tegey.
Gabadh baa Guursan kuli bagaa lagula guursaday gabadhi waa yaa.
Aa, baga baa tiri allabaaye caloosha ay xanuuntay.
Ku farxid waa iska hadla hadlays bay iska noqotay, ma fahanteen? Alla, waxaan kasa blogna way gelisay, blogna way gelisay.
You know, gabadhaasayta dadka way ku dambaabayaan. Qofka markuu uu qabo disability disorder lama baadar gareeyo. Dadkeennuna waa dad dhib badan. Allow sahla muur. Aaway kaysaskii maanta?
Inaa lillahi, Ilaahay waa qof xanuunsanaya dad ku tiraada baga ka waran. Qofkii kiis wataa kiis baa wataa, soo qorad soo qabanaya insha Allah.
Waqtigii Manaale waa ka dhac, waana dhaadhicisay sooma?
Dhaadhicay weliba blooga.
Oo weliba xitaa waa dee hadda waa wax laisla ogyahay mana Maryanta laftirkeeda.
Waa wax waa riwaayad weeyaan, aniga riwaayadna noo dhigan ka waran. Hadda iminka qofkan meeday Maryan soo qabtay, haddana bilaabeen.
Haa.
Aaway Maryan aan soo qabtay, Maryan aawe?
Maryan ma jirto, ma jirto.
Oslo intaa hurdaad noo soo kacaysaa soo maaha?
Soo qabtay bilaabeen Oslo.
Maya abwaana, maya, wallaahi bilah, maya, wax yar baa wax yar baa Maya, waa soo jeeda, waa soo jeeda abwaana, saddexda daqiiqo oo lagu xiro keliyaan.
Intuu seexdo hadda noo soo kaca. Marka I think waxaas confuse ku yahay, nambarkiisaa kuu soo diraa buu. Ina wuu faafay baa layidhi, waa stage 4. Ilaahayow rabbiyow caafimaad.
Laa xawla walaa quwata illa. Too many fucking attention waay. Waa nin reer baadiyayo badawi wey, qaabkan waxba looma cunee, bax kilideeda iibsa dhah. May horta jilaaca idinkan kaga daran, annaga saddexdan maa ku darna mise annaga u geerina shaaku ku dhac waxba.
Dumarka dhiman taasaa wada tahay.
Waxba Waxba soo ducee, waxba ha soo ama soo ducee ama ha bahalkaysan ama anigay bahalkee ama waaday kuu taalla, cid wax ku siinaysa male, iyo xir iyo xir ama bax.
Ma ninkii meesha fadhiyay oo saddexda naagood qabaa?
Maya aniga waxaan aniga waxaan Aniga mid baan la qabaa in adeeryaalow naagahan laftirkooda kama liitaan, macalaa Maryantan laftirkeedu kama liidato, waa isagoo kale.
Horta Oslo markii imabaad fahmin eeg dumarka dumarka Yaaba wuxuu raadsadaa ama Maryan ha haata ama Cali ha haata ama Casha ha haatee, dumarka maaragta iska aan caadiga ahayn, yaro dhiman dhimanta laga rooy, wallaahi bila meelahaas ku qaraabtaa u fiirso.
Qori iyo qiiqiisa qori iyo qiiqiisaba waa la tuuraa moogta.
Maya Dhiman islowga dhe.
Haa, meelahaas ku qaraabtaa kalab wey.
Okaay waa xanuunadu fahansiiya.
Manaal waa wax cad.
Hadda u duuban Ila qof caadi maogta wey, waxbay iska odhanaysaa, wax damiir bay leedahay, waxbay diidaysaa.
Xanuunadu fahansiiya.
No, ma doonto dadkaaba, ma doonto.
Alla ilaahu noo naxariiso rabbiyo. Dadka oo dhanaa ka faa'iidaysta, dadka wax yar islowga maarag ay ka faa'iidaystaan Soomaalidu.
Ta labaadna naag baa damiir la ninkii oo naag la jiifa cunto u keenayso. Do you think she is okay?
Naagna yeeli mayso.
No.
Ninka waxaa ka baqay waa khalad wallahi.
Damiirle waxaa ma yeelayo.
Wallahi waxbaa ka khaldan ma
Waa mental abuse waaye, dadka mentalka laga abuse gareeyey oo waxba aan ahayn waaye.
Maanta abwaalid waxaa idhahda kuwii tartanka qabiilada, waxaan ku idhaahday cunto, tartanka cuntada nii qabanaya $500 baana siinaya qofkii ugu guuleysta, waqtina waana kugu xiraya.
Ilaa
Laakiin maanta because of qabiil caayiga iyo wax something waxaa la rabaa kale inay mataqaanaayo dadka lagu madadaaleeyo, laakiin ma aha qabiilka waa inaa cunto ku matashid tartanka cuntada.
Wax kale ah, because hadda tobankii khayrkana waa ku jirnaa, hala ogaado.
Haa, tartanka cuntada, haa, tartanka cuntada qabiilkaaga ku matali kartaa, absolutely. Weliba cuntada la cunayo waa cunto bariis iyo baasta la isku soo gubaya, si life aa u cunaysaan.
Si life ah, saddex saxan oo bariis iyo saddex saxan oo baasta.
Raggaa laakiin ku fiican
Wallahi it's a funny waaye, laakiin we can pay for it.
Oh, wallahi, Yeah, we can pay for it, 500. Laakiin ma rabaan, waxay rabaan waxay ku keenaan hooyada aab iyo waxaa ku samee iyo aabbaha waxaa ku samee, waxay ku keenaan bay rabaan, moogta.
Taas waa nasty. No, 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 no. We don't need that
They want that, they want that, they want that.
Xitaa lacagtaas hadday cunaan horta may baranin ma wax looma sheegin miya?
Ma rabaan.
Qalbi saafi lacagtii waa loo dirayaa Ozil.
Wallahi waa xaaraan oo silo dhimbiil dabay ku noqonaysaa inay ku gubtaan mooyaane waxba kaga faa'iideyn.
Oo soo tii iimaanka maya ma mana oo iyagu laftirkooda
Lacag la isku caayay buu iyagu wax mooday. Lacag wallahi xaraabo xaraabo kale iyo
No, no, no.
qabsanayeen.
qosol iyo laguu siiyey mooyaane hadiilaan laguu siiyey mooyaane.
Maya, sotay halkaa iska soo manaado sotay halkaa iska soo daba qabsanayaan kan meel walba ifgushaa islahaayeen oo isku qabsanayeen cuntada.
Yes. Tartan cuntaan qabanaynaa, tartan cunto, tartan orod, waxaasoo kale mooyaane.
Dadkaasaa iimaan leh.
Tartan cayin no.
Qalbi saafi ma joogtaa? Lacagtii gabadha way u soo dirtay inay heshiin in kale.
Qalbi saafi weydii nambarkiisa, nambarka qalbi saafi faraha
Maxaa iga
Qalbi saafi
sheegaysaa blog baa fitada lagaa gelinaya. Maxaa faraha haddii lagaa xiraa sano qolka mali, maxaa faraha iga xirta maa tahay deg dhaadhaan yahay, dhaadhaantu ahaan weyda, dhaadhaanta Maryam deg, doqon yahay, doqontu ahaan weyda. Maxaa faraha laga xiray? Bax, waa jimce, jimce waa wax halkan bilaa dabeecado noocaana, waa dadkii jimcaha daaqadaha dhegeystay wey. Balaa inaa ilaahi raajicuun. Waa nooca caanaha loo diray iyo barafka iyo dhuxusha iyo xijaabka iyo maaragtay isku qaba go'a, waa noocaas wey. Duuf baa ku yaala, xitaa lama salaamo.
Waa sawirtay miya warkada?
Inaa lilaahi wa inaa ma dadka hadalkooda la yaqaanaa moogta.
Oh my God.
Wixii xaafadda ka dhinaadaa loo dirsadaa, suuqa xitaa looma diro, dukaanada xaafadda kan aad kan aad waa deg. Way tahay faraha layga xira, faraba kama xirneen, baatinshiradaas bay ahayd.
Daranaa maanta booliiska maxay ka qabanaya?
Naciimo Mukhtaar, Naciimo Mukhtaar, in adeer akoonkan waa yaryahay dee, akoon caadi ma soo qaadat, ma soo qaadat akoon caadi ah. Magacii hooyo macaanna waa kana. Haye hooyo macaan, haye hooyo macaan, haye.
Calaykum. Waa fiicana walaasiintiin.
Haye, waa fiicanna, maasha Allah.
Walaalo, waxaa rabeena aniga iga xanuunsanay inaan sharoobo iyo gadiinaa rabay abo.
Walaala kii dhalamee?
Waa kala tagnay abo, lambarkiisana wuu dansan yahay.
Dee raadsi isaga, dee aniga kii dhalamee hiye. Aniga wasiir baa la dhahaa kii dhalay maagi, ninkii dhalacaana weydiitee, maxaa anaa dhalay ilmaha magacaadi weydiinays.
Ee oosi walaalo macaan oo hal sharoobo hataa.
Ee kaama dhalin de walaale, aniga walaale ilaahay ka baq walaale, ninkii kaa dhala soo ma taqaanid? Ma taqaanaa horta misuu kaa lumay?
Oosil waa aqaanaaye.
Dee bax ninka raadso.
Waa aqaanaaye.
Yaa raadsatid, yaa raadsatid oo suuqa dhexdiisa kuleetiga ku dhegtid.
Maye, waa raadsanaa, dhib male, laakiin hadda aniga walaalo wax islaamnimo wax ku weydiisto mogta.
Islaamnimo, okay, islaamnimo haddaan qorshe kale adigana kuu sheega ka waran, aa bac madow kuu gado, masaajidkana fariisano, kulana fariisto, ka war. Ama sharabada ilmaha ka war, ka war sharabada ilmaha saasaa ku helaynaa.
Maama oosila iga dhiiba, dhib ma lehe.
Ha ha, inaad yar masaajidka tag.
Osil naagaha u naxariistaa maqli Garoobada gabdhaha garoobada u naxariistayaa maqli jiray Osile.
Ha, gabdhaha garoobada buu isil u naxariistaa.
Haa.
Baga baga.
Yaa yiri?
Anaaba ku dhahe, anaa ku taageersanaa, haddana waxa si kaa weydiistee.
Ah, sharoobada magaceed, sharoobada xaafadda lagu keenay.
Haye, lagu keenay waay, diyaar waa.
Magaceeda sheeg, magaceeda sheeg.
Sharoobada.
Ha.
Sharoobada waa xaaladda xasaasiyadda waa iyo hergabka isku jiro, wuu qunfacayana cunug burkeetana waa haystaa.
18 xanuun buu cunuga ku riixda dhab. Sharoob buu u baahan Yahayo Saan baa dhacdayo, kan baa hayo, qufac baa hayo, hargab baa hayo, TV-na waa qabaa.
Maya. Qunfacay.
Waa noocaas oo gabdhaha Soomaaliya u samaysan yihiin saas. Ilmihii xanuunsanayn bu konton xanuun ku ridaysa dhab.
Fiiri, farmashiga intaa geeya, kaamirada kuu furo, maaragtay, aa la baari karaa, markaasaa la arki karaa, markaas mugti aa ku tusi karaa.
Sharoobada hadda waa imis waa u baahan?
Adee, $2 iyo bara iska joogtaa. laba doolar iyo bar waa.
Laba doolar iyo bar. Okay, waayahay. Kaamirada furo, farmasigana gee, aan soo gaday sharoobada. Haddaa kiniini kale kasoo gadanaysid, ka waran isbitaal ama farmashiga ay qaladid, sharoobadina arkaa rabaa.
Maya, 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 maya.
Laba doolar.
Wallaahi Horto Sharoobada waa arkay.
Maya. Maya. Maya, inaad nagee, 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 nagee.
Hay, diyaar waa. Hay, hadda baxaa.
Furo kaamirada, furo kaamirada horta. Waa beende, wax fahma. Muudkana kasoo bax, kaamiradana furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Waa furtee.
Ah, haye, nagee farmasiga, sii daa, nakaxee, nakaxee farmadawada aan soo gadnay.
Haye, xijaab iyo waxaa soo gashanaa.
Maxaa xijaab u gashanay?
Maya, gooma ku baxay, xijaab baa qaadanaa.
Yaa adeer.
Aabihiis gasa caanaha uu isoo tuuraa.
Ma wacdo, ma u sheegtay?
Marka xabad sharooba inaa usoo gatana waa awood. Waa u sheegay, laakiin waxba ma hayo yidhi, waan telefonkiisana waaba dansay, ana shalaa u sheegay, kabacdina kuma laaban maanta.
Niclo ma haysataa adigu? Niclo ma haysataa?
Maya, kana Haystaa le kan bisa aan simkaarkayga igu jiraa. Maya.
Qola maanta adigu?
Ana Xawaadle ahay.
Xawaadada yaa Xawaadle ka taha? Yaa Xawaadle ka taha?
Xawaadle. Xawaadle waxaa ka ah Aadan Warsame. Aadan Warsame.
Adoo farmasiga nagee.
Haye, haye.
Kaamiradana kusoo bax. It's kind of arrin mucjisadeeda la waayo.
Osilow, she look like honest qof ah. Iska dhibaataysan tahay miskiinta.
Qabiilkeeduna haddii ma taqaannaa soo qabsan lahaa fiicnaan lahayd, laakiin ma soo qabsanayn Xawaadle. Ah, waaba la yaab, internet baa la la'yahay, internet bayna haystaa. No, waa they all liars, don't believe them.
Waa same idinka qaabka Yurub interviewiyadii iyo Maraykanka interviewiyadii iyo wixii weeye, waa beeraheedi beentii weeye. Annaga dadkan wuxuu ogyihiin annaguna been ku noolneen oo been kusoo bahalkeenay oo gaalada lagu soo qardajeexay. Iyagii annagiiba roona been ugu jeexaa, annagu fahansan oo og oo wixii aa gaalka u sheegtaanba aan fahmaynba xitaa. Waryaha Soomaalidu inay madhibaan wada sheegatay, mid qof naag walba tiri shan shan nin baa isoo kufsaday iyo ma ilowdeen? Maxaa naga khaldan? Baasboorada meel iska wataa moodaan. Allah Allah, kuwa Afrika jooga war ma hayaan, ila bila war ma hayaan.
Weliba dadka hadda soo gala, dadka last 15 yearskii soo gala qurbaha, kulli beenay ku wada joogaan.
Last 20 years de. Ama abidkiiba, ama abidkiiba dadkii soo galay.
Eber. Waagii hore qaxootiga Caadiga dadka laga soo qaaday been ma sheegaynin, runay sheegeen, magacyada runay ku imaadeen ama magac qof kale oo run dee qof ay ka qaateen maahin. Laakiin kuwa hadda, hooyaday waa la dilay, aabahay waa la dilay, nabarkaa ninaa igu dhuftay, kayska in lagu adkeeyo waayo. Haddii kale dee who give you asylum, iyagana waa gartooda.
Saasay tahana soo ma ogeyd lacag wixii isla xisaabtan baana jirin mooye. Aidka ama lacagta hadda loo isticmaalo caafimaadka ama gargaarka dadka masaakiinta ah over waxay gaaraysaa sanadka dakhligiisa marka la qiyaaso, over waxay gaaraysaa 500 oo milyan haddaysan ba ka badnaynba, haddaysan ka badnaynba.
For health.
Way ka badan tahay for healthiga, laakiin markii lacagaha kale oo gargaarka lagu daro oo meelaha kale laga helo baa waxay lacagaha meelaha kale laga hela aad u tiro badan. Marka waxay isku noqonaysaa sanadlihii oo kale gargaarka million billions buu gaarayaa, billions buu gaarayaa soo lagu bixiyo ha ha.
Oslo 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 Niyow inan Xawaadle leh soo qaba ama Nescafe ama xitaa ahaan anuu kula joogayay qofaan hayaro dego qol daaqad.
Waa
No, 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 saarno adigu walaal, saarno. Nescafe degsiya.
Nuskafena su'aal Maryam baa degtaa maskada Maryam boska soo sar.
Okay, inanta ku qorantay Hana mise Ayaana soo ku soo celi wax walaal.
Maxaa ku qoran?
Ayaana aya mase watan aya ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gabadha anaa diyaar u ah, waxay rabta inaan u gado aabaha soo noqoto.
Haye, laakiin mashruud baa ku xiran.
Maxaa waa shuruudda?
Mashruud baa ku xirta.
Maya, maya, shuruud ma ku xirin.
Maxaa laat?
Reerkay sheegata anaa ehiya ka tahay inay ii sheegtaa rabaa.
Akaa u sheega bal, u sheega, u sheega bal, kaamirada furo, mudkana ka soo bax, u sheeg adeer.
Xitaa way wadaa.
Hooye macaan, hooye macaan meeday? U sheeg, u sheeg gabadhan, u sheeg.
Farmashiga sii socda, farmashi waa kaas.
Alla cunugoo qufacaa.
Run ilmaha yarkaa qafacaya arrintii.
Abaayo, lambarkaaga luuqa iigu soo qorbal.
Nambarkaaga isug bal horta adee $300 xawaad loo lagaa qaadaya, halkee joogtaa?
Fiilana joogayaa, ugu dira qof ugu diraa liisoo.
Finland, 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 walaali, Finland, Finland. Se maxaa isticmaashaa adu? Busy ma isticmaashaa?
Maya, waa Remitly appka laan isticmaalaa. Kaasna haddii wax lagu diro beri ka suqa uma dhaceyso.
Ma isticmaashaa?
May, kaasaas diri karaa, laakiin hadda ma helaysaa ka wadaa aabka ciyuu ma u diraa lacagta?
U dir rasiidkana. Ozil u dir qof kalaa looga qaadaya.
Qof kale qof kale qof Soomaaliya weli ma isticmaashaa appka Remitly? Qof wax ma ugu dirtaa adig?
Haa, aan familkeyga ugu dira.
Okay, community, okay, Rama
Hal mar gabadh inay ila hadashaa rabaa.
Sharoobo burkeeto
Sida anigu ii furan yahay Remitkeed markaas ii soo dhacaya hadday soo dirto.
Cunteeda loo haya.
Bil kastaa ku diraa abaayo, ha isla markiiba soo dhacaa.
Waa kana Ozil oo la hadal.
Abaayo, waxaa ku weydiinaya, aada horta miyaa ka tahay?
Yaa baaya.
Aada horta miyaa ka tahay?
Adoo u sheega bayo xataa.
Habar Yusuf maa tahay?
Haa.
Ah, okay. Habar Yuusuf hoosay fadhiya, waa ku dhegeysanooya, laakiin dhib male, waa kuu soo diri lambarkaaga, ani lagu qiimeeyo igu soo diri kartaa.
Haye.
Abbaay, Nescafe ma ugu dirtid gabadhan kugu dhegan?
Horta sugaarta sugaarta Sugaarta, may abwana sug.
Remedy way haysataa, iyadoo ugu dir.
Aya, maxay marin dhaafsanta aniga?
Maxaa yidhaahda? Maku maqlin.
Meeshan shuruuc baa ka jirta. Xawaalo haddaa la degay $300 inanta sii nambarkeeda ku dir.
Haa, waa u diraha ku dhahay, ifahana buu waxaa ku dhahay waa u dira.
Dee adoo Hadda saaran, dhegeyso, adoo hadda saaran waa inaa u dirtid. Okay, listen, dhegeyso. Haddii aad dhahday beri bay gaaraysaa, waxaan ku weydiiyey xaafadiina ma u isticmaashaa Remitly oo ma u dirtaa?
Haa, waa u diraa.
You said yes. Ah, you said yes.
Waa u diraa. Yes.
Okay, xaafadiina u dir, qof ah u dir $300. Isaga dhaqdhaqsay gaaraysaa because of dhowr jeer oo kalaa hore uga dirtay. Isaga u dir, qofkaas hadda ha u dir iyadoo meesha saaran, ha noo sheegtee.
Haye, waayahay, sug marka.
How about that?
Okay, ubaxaas oo dirsanaa mii soo celinay? Waa degaa qofaa wacaaye.
Waa ku soo celinaa, waa ku soo celinaa. Ha, qof xaafadiina ah oo soo jeeda saacadan wac, 300 isaga dhaqsay gaari moog tahay because of horaa ugu dirtay.
Haye, ubaxaas oo dirsanaya.
Haye. Maaha World Remit ma dhihin. Waxaa jira application la dhaho Remitly baa jira, application la dhaho, waa sida Basic oo kale, lacag baa laga diraa. Remitlygaas saadku qofka caadiga usoo galaa hadduu rabo, maaha World Remitkii waxa maaha. Marka Remitly ha qaado, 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 ani sharoobooyinka u qaad, u qaad, u qaad, yuusan ku ceeli, laakiin dee sharoobada qufaca, sharoobada qufaca, wixii qufaca qaad, u qaad.
Haa, labadan waaye $3 iyo walaxay dhaheen.
Wax kale ma u baahan tahay? Wax kale ma u baahan tahay? Sharoobo kale ma u baahan tahay?
Ozilo, waxaa ku tiraahdaa maadaama uu qufacaayo faramina ugu dar ku dheg robo faramina multi faramina.
Xaaladiisa fiiri horta, hooyadana wareyso, markaas bal dawooyinka ay ku leedahay oo u qor, dawadaas, mataqaana da'diisana weydii, bal sharoobooyinkana sii, sharoobooyin da'diisana sii dee ilmaha da'diisa ah.
Ma waaba isnaqaanaayo, waa horaa u daaweyn jiray, waa aqaanaa. Brokito waa brokito, daawo brokito lee loo qaadaa, waa isnaqaanaa dhowr jeer.
Ah, waa istaqaanaan marka, waa adoona baarina fahmay inay burkiito tahay oo burkiito qabo.
Caamiil waaye, haa, brokito waa dhowr jeer laga daaweeyey oo la siin jiray.
Kama bogsato miya marka burkiito qofkii kuusan ka bogsan karin oo xanuun kale ku dhici karin oo ku imaan karin. U qaada, ye. Sharabooyinka sii gabadha, sii, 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 sii. This is our country. This is our country, guys.
Meesha fiiri, qufaca saa'idka ugu daran. Haa, laba sharoobo waaye.
Isla burokita maxaa laga wadaa?
Adeer, nambarkaaga, adeer, numberkeedii, nambarka dukaanka ii sheeg, lacagtan ii sheeg. Teeda kale midda fitamiinka, fitamiin u qaad, fitamiin u qaad. Adiga laftarkaaga qandho ma ku haysaa? Adiga qandho ma ku haysaa laftarkaaga?
Yaa.
Laftarkaaga qandho ma ku haysaa?
Walaa ani naftirkay waa iska xanuunsanaa, laakiin cunugaa iga daran.
Adiga laftarkaaga xaggee laga hayaa oo aan sharabo ku qaadna sharabade isticmaasha?
Maya, ani hadda malaria waa iska keysaa, laakiin hadda waxaa iigu daran cunugaa iigu daran hadda.
Malaria, sharabada malaariyada qaado, kiniiniga malaariyada qaado.
Ay, kaniini malaariyadana sii, kaniini malaariyadana sii, sharoobo fitamiin usoo daraa lagu dhahaa, isku xisaabs markaas.
Kiniini fitamiin, kiniinkii fitamiinka ahaa ee carabka lagu marmarsanayna kaasna qaado, kaasna qaado.
Waa iyadoo uurka iyadoo uurka kiniini malaria ha cuntile Osilo ha.
Yeah.
Iyadoo uur la kiniini malaria iyadoo laga baarin ha cuntee.
Uur ma leh, uur ma leh, uur ma leh.
Ani nini ma qabo, ani nini ma qabo, uurna ma lihi.
Axmed Jigjig ka bax, kol kusoo laabo, waa ku rabay we.
Aan isbaarin kiniini malaria ha qaadanin, walaalay.
Walaale, maxaa Nuskafee isku baaraysa? Ma waxba ka ogtaa?
Waa kuwaasaa intaasaa ka qaatay.
Nuskafee.
Maya walaal, laakiin waxaan ogahay malaariyada khatar weeye.
Marka iyadu soo nin xilliga ugu dambeeyey sooma taqaan?
Uurba ma ahan, uurba ma ahan malaria sideedaba, adoon iska baarin oo la isku ogeyn inay malaria ku hayso, daawadeeda ha cunin, khatar weeye.
Haye waay. Haye, cunugaa u qaadaa marka cunugaa.
Haa. Way Yaabeenaa leedahay uur bay leedahay oo uurka looma cuno, malaariyada u maleynay.
Maya, maya, uur ma lihi.
Fitamiinka kii bariiska, fitamiinkaana qaado oo kiniiniga ahaa oo tabletska, kiniinka fitamiin C carabka la saaranayay iyo carabka lagu la dhuuqdhuuqayay, kaas vitamin C-ga, vitamin C C de soo kiniinigana si bac igu shub, sharoobadan ilmaha yarkaa u qaad.
Haye.
Caanihii yaraa nafaqada ma gadaa?
Caanihii bishii hore waa u gaday, gisa caanaha waa u gaday.
Ma u taalaa hadda?
Haa.
Ma u taalaa marka mise waa ka dhammaat?
Waa u yaalaan hadda. Wax yaraa u yaala, wax yar.
U qaadee.
Haye.
Ayaan soo noqotay. Nescafe ku soo daro.
Ii deji weyne Maxmed, ii deji iska
Nescafe soo noqo.
Lacagta isku xisaabsan. Lacagta meeqa isku
Waayo, lambarkaaga maxaa soo baxaya lacagta markii loo diraayo?
Lambarka inta ma kusoo kan kiis ma aa kusoo diraysiin?
Maya, lambarkaa lagu kugu soo dirtaa, kugu soo diroyaa. Maya, magacaaga maxaa soo baxaya?
Aabaay, Ubax Nuur Cabdillah soo bixayso.
Arrintii ayo sidii ma ku noqotay?
Haa, walaalkaya u diraayo.
Allandheerano oka gobanimo saa sameeya. Dadka Premier League isticmaala ama applicationada isticmaala, waxaa sameyn kartaan qof aa wax u dirtay baa loo diraa. Hadduu qofkii dee safe yahay waa loo diraa. Alla qofka iga sii dir nambarkaa u dir lacagtaas.
Ayaan khayr Allah siiyo gabadhan, gabar honesty ahayd. Qofka markuu daacad yahay waxba ma waayo, beenta iska daaya. Gabadhan daacadnimo $2.5 say u hadashay iyo sida Ilaahay risiqa u siiyey. Idinku hadda risiqa ma xisaabtaane, been le ha soo sheegin.
Nambarka dukaanka sheeg, madaxweyne gabray.
Yaaba.
Nambarka dukaanka sheeg, lacagtana imise noqotay?
Lambarka dukaanka furaha 9.
Dukaanaha farmashiga weligood farmasho tegin, dukaankii waa farmasho laan. Wallaahi waa dukaan wax u dhaama ma laha. Saa wuxuu yidhi waa aqaanaa.
Waa iska tukaane Maxaa umalaysa?
Furaha 9 waa.
06 furaha 9, haye.
78.
78.
78 01 78 kale.
01. Lacagta isha qiimaheeda.
Haa.
Ma ku sii fitamiinkii bacda ahaa?
Maya, maya, saddex sharoobaa ka qaatay, saddexdaa sharoobaa ka qaatay, $4 iyo meeqa iyo 20.
Iyo fitamiinka kii fitamiinkii fitamiin bac igu shubdhay, kiniinkii fitamiinka fitamiin C bac igu shubdhay, fitamiin C bac igu shubdhay, fitamiin C, fitamiin C de, fitamiin C de, adiga gabaray.
Haa, haye, haye, kani vitamin C keen. Shan xabaa.
Caanihiina haa, maya, shan xaba maahane, $2 ama $3 qaado.
$2 camal keenaa lagu dhahay. Haa.
Caanahan ilmaha u qaado, caanahan ilmaha u qaad.
Fiirsa abaay, fiirsa, maku soo gaartay?
Haye baa fiirin.
Hana sheegin magaciisa, maku soo gaartay le fiirso.
Marka hadda aniga uma baahni xitaa inaad dawadeeda ka bixiye. Waa war laandhareersana reer xawaalo gobonimo. Lacagta ka fiir 300, ka fiir 300, mobile ka fiiraade oo macaanay.
Simikaarka inta iigu jiro.
Fiiri.
Taleefanka ku jiro.
Fiiri, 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 dego, fiiri, dego, fiiri ade.
Haye, haye.
War Awliya, waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaadanayo, seeta xaaladda ka hor?
Wallaahi alxamdulilah niyow. Maxaa haysaa?
Kawsar baa kaxaynaysaa.
Ya.
Kawsar baa kaxaynaysaa.
Kawsar tiyahay.
Kawsar baa kaxaynaysaa, dhegeysaha.
Hay.
Kawsar baa kaxaynaysaa.
Dhif baa leedahay, waa la haadaysaa, culimmada u geynaysa, qaadiyada meesha jooga u geynaysa, iyagaa la hadlaya. Wixii warbixinta halkaas inaad nala socodsiisid gabadhaas baa rabnaa. Waxay tiri ninbaa 4 sano iska kay qaba, xoog ugu qaba, ibiilanaynin, maxaan ku idhaahdaa, iyo jalaq walaqda gogasha jirin, mar walba dhahaya waa ku qabaa. Marka dhowr jeerna waa furay, naanaga aamu, dhowr jeerna waa furay, dhowr jeerna wuxuu ku yidhi xilaahay furan, xilaahay dalaaqan, haddaan ku qabo maanta isku keen dambaysaa, waa kala tagnay. Waxaasna waa yiri. Hooyada gabadhan hooyadeed bala socota, Jigjigay joogaan. Marka arrintaas inay dadkaas culimada u tagaan bay u baahan yihiin, Jigjigana ma kala yaqaanaan. Marka waxaan ku niraanaa Axmed baa Jigjiga kala yaqaana, meeshaas hadday tahay waan lin geyni. Soo dhow, Axmed.
Yo, waa gartay. Horta shareecada islaamka unbaa mataqaanaa horta wax kala furta, iyagun baa iyo axad, ma garatay?
Haye, maalinta Isniintay noqonay.
Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo Isniinta unbay noqoni. Midda kale, beri adu galabtaan u tegi insha Allah ninka qolada shareecada haysta ama waa la hadli. Kolley derisna waa nahay isaga, waa arrinka waa la wadaagi mataqaanaa, wixii uu hawle uu ka qaban karana mataqaanaa.
May meel Loogu tago hadday jiraan, Axmedow, meel loogu tago
Ma ii soo diray?
Xafiis baa jira
hadday jiraan, xafiis soo ma jiro? Xafiiska keliya ma ii geen kartaa Kowsar iyo hooyadeed?
Isniinta haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, sax haye.
Big wacna kamerada ma ii siin kartaa? Halkaas iyagaa hadalka qaadanaya. Adu waxaa leedahay hooyadan iyo qaadee reerka dadka ii geeya dhahday, waana inii keenay. Kamerada wacaysiinsa, halkaasaan kala soconayna annaguna tii marti.
Warku waa dheyo.
Wabillahi towfiiq. Waana Isniinta sooma, madaxweyne?
Haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Insha Allah, haddii Allah awoodiina. Kowsar, haye, ambaryo Kowsar.
Okay weeye walaal, khayr Allah idin siiyo.
Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo Isniinta.
Okay.
Haye.
Adiga ma soo gaadhay lacagta, walaalo?
Maya, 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 ima soo gaarin weli.
Maxay kuma soo gaadhin?
Maya.
Ayaan ma joogtaa?
Haa, sug sug sug, oo kusoo socota bay soo celisuu idhahay haddaa wacay kusoo socota kusoo diray.
Haye.
Vitamin C-gii ma qaadat?
Haa, fidmisiga soo dar. Marka waxay isku noqotay, meeqa isku wada noqotay? Meeqa isku Maya, kulligooda meeqa isku wada noqdeen daawada?
Labo labo doolar, $4. $6 laashin.
$6.25 ay noqotaa laa.
Caanahana, caanahana, caanihi.
Caanaha qaadan lugle, caanaha baa qaadat, caanaha way ka wareegsan
Dukaan maaha, farmashi waa kan, farmashi waa.
Ma gada miyaa?
Dukaanka waa xagga ku yaala, waa taga hadduu Ilaahay raa.
Osilo anu ninka inta isoo wacay xalay kulaha haye, taleefanka ka qaban waaye moogtaa, WhatsAppkiga soo wacay waa ka qaban waaye, saadana way markii dambe ka qabtay. Naagtii baan kaa wareysanayaay, war isii kulaha.
Horta xilliga dambe iska soo wacto.
Ma mid xanuunsanaya waxay muxuu kaa soo wacaya naagta kaa wareysanaya oo xanuunsanaya walaa.
Lacagta marka waa imise intaa bac igu rido?
Osilow, $6 iyo baray ku tiri, ma maqlaynin?
Aa, $6.25 waa, $6.25 waa.
$6aan ku arar. Ma walaalay fiicanaa, Soomaaliya waa wax loo guuraba ee walaa lacag badanaa noo dhigmi lahayd intaasoo sharoobo maa $6 iyo bara.
Miga haysaa?
Walaal, xaggee ka keenaan?
Miga hayaa? Mirasug bal hortaan ka baxno.
Abwaanaday markaad Markaad tagto intaasoo aad sheegayso intaasoo
Mirasug aan ka baxno. Waa u diray hooyo macaane, waa u diray, ma hayaa? Werda cale waa igu qoran hooyo mudbug jirtaa. Haa, lacagta u diray wiilka dukaanka Rajo Polyclinic Center, Rajo Polyclinic Center, Rajo Polyclinic Center miya?
Meeshu ma clinic baa mise waa pharmacy?
Waa heliye, waa ma helino, waa heliye, waa heliye.
Warda Cali.
Haye, vitamin C-gaagii mee marka? Vitamin C-gaagii mee?
Aa, vitamin C-gaaga.
Way qaadatay.
Waa la cabiraa oo dhahay, waa la cabiraa. Waa kuu cabiraa.
Ah, iyo cabiro, cabiro.
Haye.
300 insha Allah tolkaaga ku siinay, tolkaaga ku siinay nimanka Xawaale waa laandheereeyeen.
Axmed Jiijigow. Gabadhaasaa siisay ayaan ilaa khayr ha siiyo.
Abaayo, waxaa lagu dhahoyaa teleefoonkaaga lacagta ma qaadaayo, lacag ma kugu jirto?
Maya. Maya.
May Horta bal laba boqol maya, maya, horta marka kuwaad 200 ha soo diro.
Abaayo, lacag
Wiilka okay wuu wacay wiilka soo wacaya ka qabo wiilka soo wacaya
Maya, let him do. Maya, let him do. Dhegeyso, fiiri aya.
Eh,
Let him do.
Ada Camalaa ku jiro.
200 ha u diro. Maya, 200 ha anaa hadda dee waxba 200 hadda ha u diro. 200 markuu u diro baa anaga de 200 way soo gaarta anaga dheen intaas labada boqol ka saar, markaasuu 100 kale soo gelin karaa.
Haye waaye.
Ah, boqol iyo 50 ama laba boqol
Maasha Allah, Ilaahay Ilaahay isagaa og meesha kaa irsaaqayo.
Lama wareysan ba Nescafe gabadha.
Haa wallah.
Inaysa iyo bar iimaankeeda tamaam u ahaa. Markaas Ilaahay intaanu siiyey, Ilaahay waa qafuur raxiim de meeshuu kaa risiqay miyuu cid kuu weydiinaya?
Haddii maya xitaa teeda kale soo ma ogid inuu inaanan lagu weydiinin xitaa annaga erjiloogana looga baahnaan, soo ma ogid?
Ah, wallaahi alxamdulilah, wallaahi.
It will happen.
Ilaahay Ah, Ilaahay wuxuu kuu qoray waaga markuu kuu baryo weynaysa.
Walaashay u diraysa hadda hoosay fadhisaa, way maqluusa waxay sheegi.
Qalbi saafi waxay ku dhahdaa luuqa eeg amaanada. Hada
Ah, haye haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ماشي haye.
Waa hela.
Hoy ma Ma meeqaa Kusoo dhacda hadda?
Waa hela. Waa hela, waa hela, maasha Allah.
Meeqaa kusoo dhacda? Ii sheeg.
Labo, labo.
200 ka gedi nambarkaagii kale ku gedi 100 ku gedi, boqolna ha kugu jiro, 100 gedi dhaqso, hal mar 100 gedi, intaa kursi fariiso, meel fariiso.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Wallaahi intaa may filayni bilaa tala waxay filaysay in sharabo loo gado, maasha Allah, ayaan ina Ilaahay ha ka
Ha, annaga annaga dhibtii baa naga badata, sharabadaas ha gadi lahayn annaga ha.
May ayaan may wallaahi horta inagana waa u fududaynay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ka sokow annagaa sabab u ahayn, iyadana waa hooyo dhibaataysan, waa taa dee Ilaahay ka dulqaaday kurbadii haysay, maasha Allah. Walaal ayaan adigana Ilaahay meesha ka saarto walaal, Allah kuu barakeeyo maalkii xoolaba, Allah kuu barakeeyo in adeero.
Haye walaalayaal, muraada leeyahay Ilaahay insha Allah faatixada hala iskugu kala dardar insha Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iskugu kaa dardaranaa kaa xasdeynin si iyo wax kasta.
Diyaar waa.
Hal mar faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin arraxmaan الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلهي يا ربي يا رحمن وعزيز وجبار ومتكبر إلهي يا ربي يا رحمن أدومadaada nahay. Ilaahay ya rabbi ya raxmaano, ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, ilaahu muxsinadaas, ilaahu inaga farxis, ilaahu inaga farxis, ilaahu inaga farxis, ka farx kamithli inay 300 annagana siisaba u farxan, kamithli in annagana siisaba annagoo dhan dhammaantaan u farxan. Ilaahu ka farx, ilaahu si nooga farxisa ka farx. Ilaahu hooyadaas maskiintaasee garab iyo gaashaan ugu noqotay, ilaahay oo rabbi raxmaan oo garab iyo gaashaan ugu noqo. Ilaahu muraadka ay leedahay oo qalbigeeda ku jira, ilaahay rabbi raxmaan oo sahal, ilaahay rabbi raxmaan oo sahlan sakhiiran uga dhig. Ilaahu cazo jabbaar oo sahlan sakhiiran uga dhig. Ilaahu waalidiinteed hadday nool yihiinna, ilaahu cimri dheer iyo caafimaad taam iyo cibaado suuban. Ilaahu rabbi raxmaan oo cazo jabbaar oo mutakabir, ilaahu hadday dhinteenna, ilaahu qabriga u waasici, ilaahu qabriga u waasici. Ayeeyooyin soo ma jiraan waalidiina?
Waa nool yihiin, hooyaday aabbahay waa nool yihiin.
Ayeeyooyin.
Maasha.
Heleen kheyr Allah idin siiyo.
Waalidiinta, ha, waalidiin baan ku yidhi, waalidiinta inta dhimatay.
Walaashay macaan kheyr Allah siiyo idina.
Ah, ilaahow waalidiinteena cimri dheer iyo caafimaad taama iyo cibaado suuban ilaahu rabbi raxmaano sii.
Idinkana kheyr Allah siiyo.
Ilaahu casiizo jabaaro qalbigeeda waxay ku haysato ilaahu ku daynayso, ilaahu rabbi raxmaano sii. Ilaahu rabbi raxmaano caafimaad ku sii. Ilaahu xumaanta uga ilaali. Ilaahayo rabbi raxmaano sadaqada u aqbal. Ilaahu sadaqa maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, carshiga rabbiga ku harsata ilaahu ka dhig iyada iyo ehelkeedii dhammaan. Allahuma aamin. Taqabal Allah mina wa minka. Haye macaan, haye.
Hay kulma haysato abaayo.
Maasha Allah, mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo.
300 ma haysataa? Ma haysataa 300, hooyo macaan? Magaca horta, hooyo macaan leyna.
Ubaxaa la dhahaa.
Oo wax qurxey, 300 ma haysataa?
Haa.
Kiniini iyo vitamin C mee? Makuu beega, makuu beega, makuu beega?
Ii shubayaa.
Ii beegde, ii beegde, ii beegde, ii beegde. Bal horta intuu kuu beegaya xabad gacanta igu ridde, xabad gacanta igu ridde, hal xabada mudmuudsatid isii dhe. Horta u tag, isii xabad keen, xabad keen.
Hay, ani waa sii degtay.
Waa i qabtee, waa i qabtee. Inaga adeer ajar iyo xasanad ilaahay kaa siiyo. Ina adeer tolnimada intaasaa lagu yahay.
Hay, aamiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Meeda gabadha? Maba aragnaba, xabadii maba cunaysee. Aa vitamin C la bila talle ka haye. Xabadda, xabadda, xabad, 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 xabad dalaqsi, xabad dalaqsi. Abababa, way gashatay, ma gashatay? Muudka ka soo bax.
Way faraxsan tahay baleeg wejigeeda nuurka muuqda.
Ma gashatay?
Haa, waa cunay.
Baalkaas ku dhufo maalinta, xabad ku dhufo.
Maxaa cuntay mindha intii farmashiya lagu soo diray osila?
Soo maaxaan, laa ilaaha illa anta rasuulullah. Waa biishaaba, waa cunaa intii loo waa haysta. Soo qaado, annaga xaafadda kula tegaynaa.
Haye, diyaar waa.
Meeqa caruuraa dhash?
Saddexaa dhale.
Aabe, maasha Allah. Ilaahay, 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 alxamdulilah rabbi alcaalamiin dheh. Ilaahayna waa ku baalkisan yahay.
Leedahay u ducee iyadana abaaye.
Gabadhaasna u ducaa.
Abaay macaan si kale ilaaba u ducee walaashay macaan, kheyr Allah siiyo. Idinkana kheyr Allah idin siiyo. Intii ii dadaasho kheyr Allah siiyo, intii ii hadashayna kheyr Allah siiyo, gabadha i siisaba kheyr Allah siiyo walaashay.
Haye, intaa
Xawaadle, Xawaadle waa landheerayaal, Xawaadle waa landheerayaal, Xawaadle, Xawaadle waa landheerayaal wey. Waa landheerayaal wey Xawaadle.
Nuurto.
Maasha Allah, muuda ilaan ku jiray. Kheyr Allah idin siiyo. Intii i siisay, intii ii hadashay, walaashay macaan kheyr Allah siiyo.
Allahumma amiin.
Haa, galabta galabta waxaa waaye oo yaa.
Naxas Allahumma amiin. Galabta waa galab kheeraysan. See maxaa filanaysa? Maxaa filanaysa galabta?
Sharaabada xataa ku qanacsan haddaa ii gadi leedeen, sharaabadaasaa rabe.
Laakiin ilaahay waa qafuur raxiim. Horta soo ma ogid, ilaahay addoon ma dayacayo. Teeda kale
Soo maanta.
Teeda kale, akoonkan yaa iskale?
Cams waa cams. Sax waa.
Akoonkan yaa iskale?
Aniga.
Mar hore isoo follow garaysahe, muddo badan ay follow ii tahe.
Haa, muddo badan waa ku taageersanaanay.
Oo qodobka hoos fadhiya ma ahayd?
Haa.
Maxaa kugu qornaan jiray?
Ma oo magacyo kalenta waa iskaga qorqortay, laakiin hadda magacayga rasmiga igu qoran.
Oo hooyo macaan ah.
Maya, hadda ani magacayga ubaxa, laakiin waa macaan iska qortay.
Marka Nuuriyaal dha, Nasteexo Nuuriyaal dha.
Nasteexo.
Haa.
Nasteexo ma aqaani. Nasteexo Nuur maa ku qorneed? Magacyo waa iskaga soo qorqoray badan.
Insha Allah caafimaad isaa dheh hooyo.
Haye, soo baxriya xaafadda.
Maxamed, maxaa kugu haysta? Maxaa kugu haysta dukaankan? Farmashigan?
Maya, waa baxoya farmashiga, daawada hadda qaadanooya.
Ah, marka kasoo baxdeed baan rabaa inaan farmashiga Aan mataqaanaa aad u ammaano, ammaanta farmasho fiican waay.
Maasha Allah. Khayr Allah siiyo.
Nuurto, Nuurto, gabaray Nuurto, Nuurtadan iyada.
Nuskafee haddii ku dhegeysanaysa maa tuurtid.
Soo baxi. Kiniinka ama soo laabtaa.
Ninkan muxuu kugu haystaa? Waa gabadha maa siisid alaabteeda.
Wax yaraa u dhiman maantaas waa la tirinoyaa.
Laa xawla, ma fiiri marka.
Waa la tirinoyaa, bacaa lagu shubayaa.
Maaha ma gacmuhu ku qaadayaa keeda Gacmaha de.
Maya. Maya. Maya, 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 baclo kii geed lagu
Qaada maana lagu tirinin, qaadada waa markaaba waa tiradu way dhammaan lahayd.
Haa, daboolo ku shubayaa, dabool, dabool waaye maasha.
Muna Axmed hadal.
Caafiya soo qaada.
Anaa qasaan.
Ya.
Waa ku qasaan.
Sharoobooyinkan sida loo bahalkeenaayo ma kuu sheega dee oo wiilka loo siinayo.
Haa, sharoobooyinka waa yaqaanaa.
Ii sheeg.
Midaan subaxi mid saddex waqti lama kala xasiyo saddexdooda.
Ana ku sheego.
Anaa kuu sheegaa, sugoy rax yar, anaa kuu qoraa, qalnaa kuu qoraa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qufacaya wallaahi. Teeda kale waxaa raba inaan ku weydiiyo midda sharoobada waxaa tiraahdaa sharoobada biramada ah, sharoobada biramada ah oo ii sheeg oo hergebka nooca haysaa noocyadu haya, anaa mid fiican ku dooraayay.
Aye, midda birmada sheeg walaalo macaan, midda birmadaha la rabaa oo cunuga qufac saa'id ma jeedo qufacaya xal oo dhan.
Ma tan waay maasha
Sheegaya midda oo ilmaha qufacaya waa sharoobo buluuga wey, ma fahamta? Tan maaha. Tan maaha.
Tana u fiican ay dheheen tan.
Tan maaha baa, midda buluuga fiican hal mar haddaa siisid, ama midda oo ilmaha yarka oo koofiyadda guduudka asita xiran yahay.
Tan maxaa tan saadhe, tan magaceed saadhe, soo kaamirada soo geli.
Midda guduudka
Tan ee baa la dhahaa xumkaas.
May tan Trimix waa la dhahaa, tan Trimix.
Midna waa tanaa.
Tan waa
Tan saadhe, tan kaamirada soo geli.
Fitamiin wey tan.
May vitamin maaha tan.
Fitamiin weeye midaan.
Tanna waa tanaa, tan waa saddex sharoobo waa.
Eeda tan weeye dee. Eeda muk imuk.
Imox, Imoxtana maxay ahayd?
Tanaa, tan sharoobo waa.
Tii hargabka tan.
Ku dara marka.
Gadaal ama u jeediyaa wax taas waa.
Biyo cabsi teeda kala dee biyo iyo wax cabsi.
Hal mar intaa sharoobadeen iyo waxaan iska badaysid abaaye, maa baaritaa maa baartid. Mideeda kale ilmaha qufac waxaa leeyahay samaynaysaa saliid mac
Sax.
Gadac saliida iyo lindhanaan iyo macsaro intaa isku qastid, habeenkiina waa u marine waana kabinaysaa. Subaxdiina aroortii markaa soo kacdid ilmuhu saa u soo kacadan wax kala siinin baa in yar oo malaba afka saa uga leebsiinaysaa. War sharoobaba uma baahanaysidba, ma garata?
Sax waa, maasha Allah. Haye ba saasaa yaala.
Insha Allah.
Habeenkii markaad seexinaysid baa saa ugu marinaysaa, maryo dugsoon baa u xiraysaa, feeraha iyo jirkaa ka marinaysaa, waana ka bisiinaysaa, ma garatay? Wallaahi inaadan ku arkaynin, sharoobana aadan u baahanaynin, xanuunba markaas ilmaha kugu dambayn. Xataa hadduu qandhan yahay sidaa u samey, intaa isaa isugu qastid feeraha u mari.
Haye abaa, insha Allah. Haye walaashay macaan. Aasaa yeelaa. Burkeeto xunaa haysa hadda, burkeeto xun wuxuu la qufacay ilaa xalow qufacay, qufici waa ka yaabay. Qufac loo ka dhargay. Sharaabo kale uu soo qaaday xataa wax waa ku tarweys.
Ma maqlaysaa?
Hee.
$300 soo hadda ma haysatid?
Haa, Oslo.
Anagan sharoobooyinkan sharoobada qufaca keliya ka qaado. Ama sharoobooyinkan iskaba qaadba, guriga u dhigtid malahan. Maadaama oo farmashigan dhowr jeer laga qaaday. Chines markaa heshidna waa inaa cunuga baaritaankiisid oo soo baartid.
Ayo, waa soo baara hadduu Ilaah yidhaaha. Haye, insha Allah.
Dawooyinkan sawir kasii qaado. Sawir marka kasii qaadatid, haddii iyaga loo qoro waxaa tiraahdaa, haddii iyaga loo qoro waxaa tiraahdaa kuwan waa haystaa dheh.
Ayo waa insha Allah.
Waa midda fitamiinka iska sii, middan fitamiinka ah oo iska sii, tan kale sii, dhakhtarkana geyso.
Ama waxaa uga fududba Oslo intay kaba tagtaba inay intaa ilmaha soo baartid abaaye, caafimaadkiisa soo baartid, markii laguu soo qoro waraaqada dhakhtarka kuu soo qoro.
Iska midda fitamiinka iyo maaragtay iyo middan qufaca cunugna Qufacaya, middan fitamiinkana waa caadi, iska fay, labada xabo caadi.
Haa.
Ana adduunka wallaahi Oslo sharoobooyina ugu nacba ilmaha sharoobada la siinayo.
Adduunka sharoobooyin baa ugu jeclaa in ilmaha la siiyo anigana, wallah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa cunuga dhala kiniin siin lahaa, sharoobooyin baan ku daldalanay kuwa.
Ma aha, laguma badiyo walaal, beerkay googooyaan baa ilmaha. Xataa sharoobada qandhajibinta bay dadku inta badan siiyaan, lama siiyo ilmaha sharoobada qandhajibinta, khatar weyn wallaahi.
Haye, insha Allah. Waa siinaa.
Weli ma waxaa waxbuu tirinayaa ninkan weli?
Maya. Waa kaas, waa qaatay, waa qaatay.
Naka marka naga saar marka.
Sabxiro. Waa baxna, waa baxna, waa kaas.
Waa ilmo feeruhu burkiito qaba, waa runa, see loo siiyaa fitamiin qalajiyaaba la siinayaa. Haye Muna, soo dhawow Muno.
Muna indhehi laada miyaa Naskafe?
Muno, muud kaga saabax maaha soo qabanaya, maxaa ku qaldan?
Maya, ina adeer, Muna indhehi laada ma ujeedid miyaa?
Yaa.
Dadka ma kala taqaan Muna, qof indhala waaye, qof indhala inay tahay waa loo jeedaa. Muna ma aragtid Naskafe?
Mindhoolba miskiin, ma ogeyn.
Wacalaykum asalaam aaya.
Abuu, gabadha maa lee tuur wadada daamare.
Yaaba.
Gabadha maa ii tuurtiin?
Waa ku tuuraba.
Ay, waa mahadsantahay.
Muna Axmed Faro. Mayta aniga sawirka baan ka hadlaya de.
Indhalaha miyaa ku dhahaysaa? Waa indhalaha waa soo tirna.
Waa indhehe leedahay gabadhii.
Ka soo bax.
Walaalo, yaa okiyaalayaasha u dhiibay?
Mamuuska kamartaas baa isku dhow miyaa?
Maya, ma aragtaa sawirkan hadda u saaran?
Sawirka saaran maya.
Sawirkan hadda u saaray ilmaha yararkaa toobkooda buu la socdaa ookiyaalahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow. Qolo maata horena mau timaada?
May walaal, hore uma imanin.
Qolo maa tahay, kiis noocee wadataa?
Walaal, waxaan ahay habar jeclaan ahay. Marka wax kiisa walaal ma wato, waxaana qof dhibaataysan oo xanuunsanayo iminka muddo 2 bilood iyo dheeraada ayaan walaal dhakhtar aale.
Is astur.
Shamada caadi huwa bal.
Qolo taa?
Walaal, Habar Jeclaanahay, Habar Jeclo.
Habra Jeclaya ka taa?
Waxaan ka ahay reer Daahir.
Reer Daahir.
Haa.
TikTok ma maanta kugu horeysa? Weligaa kamaadan hadlin?
Haa, laakiin waan daawan jiray, laakiin maanta ka hore maantana dhibaata walaal ii sii keentay.
Akoonkan yaa iska leh?
Akoonkan aniga iskale.
Hooyo maamiyaa kusoo qabtaa?
Yaa walaal?
Akoonka ma adiga iska leh?
Walaal, akoonka haa, aniga iskale, laakiin hore ugama
Xanuun nooceeya ku haya?
Walaal, waan baraaray oo meel walba way daldalooshantay jidhka, mana kici karo, awoodaan ku kacaayo.
Dhakhtar ma tagtay?
Dhakhtarra waan tegay walaal, adigu Burcaan joogaa, meesha Burco la dhaho markaa.
Warqadii dhakhtarka ma haysaa?
Ilaa afar dhakhtar baan tegey.
Warqadii afarta dhakhtar ma haysaa?
Haa, waraaqi walaal waan hay, waraaqi meeyo hooyo? Walaal, waraaqi way yaalaan, waa la hayaa. Waraaqaha ii dhiib warqadii.